بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 47aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu nafaqati arajuli calaa ahlihi. Wuxuu baab yahay ninku biilidda iyo nafaqaynta laga rabay inuu masruufo ahalkiisa iyo fadliga ku jira. Xadaana Xajaaj, yacni ibnu Minhaal, qala xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuub Asakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdillaahi bni Zayd Aljarmi can Abi Asmaa Alraxabi Camr bni Marthad baa magaciisa la yidhaahdaa, waa hiqatun imaam. Wuxuu dhintay fii imaarati Cabdilmalik bni Marwan ayuu dhintay. Can Thawbaan mowla rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam can اnabiyi sala allah alay wasalam qaal: ina min afdali dinaarin anfaqahu alrajulu cala ahlihi. Ina min afdali dinaarin, dinaar midka u fadli badan, yacni lacag ama shilin la baxsho midka u khayr badan waxaa weeye dinaarun anfaqahu rajul. Meesha dinaar baa qadaran laska garanaya. Diinaar qof muslima uu bixiyo ama lacagu sadaqaysta uu la baxo waxaa u fadli badan diinaarun shilin anfaqahu alrajul, ninka uu ku baxshay, calaa ciyaali, ubadkiisii, iyo wa diinaarun shilin oo anfaqahu uu ku baxshay calaa asxaabihi fii sabiili illahi, dadka muslimiinta la jihaadaya jidka kula jira mujaahidiinta uu siiyey, wa dinaarun iyo shilin oo anfaqahu calaa daabati, uu gaadiidkiisii ku nafaqeeyay fii sabiili illah, ritigaadii iyo faraskaadi iyo baqalkaadi iyo dameerkaada aad siisay ama mujaahidiinta kula socda aad siisay, waxaa uun ka sarreeya shilinka aad siisay cayaalkaada iyo ubadkaada. Maxaa yeele kaas waa waajib cayni ah weeye. Kuwan kalena ama waa fardu kifaayo markay aad u kacaan, ama waxaa weeyaan ama waxaa weeye sunno weeye oo shay iska khayra weeye. Qaala Abu Qilaaba wuxuu idhi: wabada'a bilciyaali buu nabigu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam, ubadkii buu ku bilaabay. Wa ayu rajulin acdamu ajran min rajulin yunfiqu calaa ciyaalin sigaar? Wa ayu rajulin, ninkeebaa acdamu ka weyn ajran xagga hawaabkii ajirka min rajulin nin yunfiqu biilayo masruufaya calaa ciyaalin sigaar, ubad yaryar, xataa yugniyahum allahu casa wajal, ilaa uu Rabbi deeqo qaan gaadhan oo wax yeeshaan. Tafsiilka ku jira dumar markay carruurtaadu qaan gaadhaanna waa inaga soo marray, loo kala qaaday rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal. Idan dinaarkaas marka ahal ciyaalkii waxaa ku jira haddii ahalkaadii oo xaaskaadii iyo carruurtaadii baa loo jeedaa, isagana u fadli badan. Xadaana Xajaaj, yacni bn Minhaal Alanmaati, qala xadaana Shucb Xajaaj qala akhbarana Cadiy bnu Thaabit Alansaari qala samictu Cabdallah bn Yaziid Alkhatmi, waa jadun liummihi. Cadiy bnu Thaabit buu awow u yahay xagga hooyada. Can Abi Mascuudin Albadri Cuqbat bni Camrin can nabiyi sal lla alay wasalam qaala: man anfaqa nafaqatan cala ahlihi wahuwa yaxtasibuha kanat lahu sadaqa. Man anfaqa, qofkii bixiya, nafaqatan, biil iyo masruuf, calaa ahlihi, reerkiisii iyo ciyaalkiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii, wahuwa yaxtasibuha, asagoo alle ugu dhowaanayo ajir ka rajaynaya, kaanat lahu sadaqatan, sadaqay u noqonaysaa. Biilkii waajibkeed bixisay, maxaa yeele maadaama Rabbi ku saaray ajir baa lagaaga qoraya, ku khasaari mayso. Dadku Soomaalidu ama bini aadamku 90% inuun hadde culuma ama wax xusuusta mooyeen, waa un layska bixiyaa un biilka reerka iska reebba iska tahay mooyeen, lababa niyeystaba, niyadu waa yar tahay. Marka waa in niyada la geliyo in Ilaahay ku saaro xaqay kugu ay tahay ood Ilaahay u hogaansamayso, islaamnimihii diin ay kaa tahay, waa inaad niyada geliso. Xadaana Hishaam bni Camaar Adimishqi qaala xadaana Alwaliid bnu Muslim qala xadaana Abu Raafic Ismaaciil ibnu Raafic ibnu Cuwaymir Almadani. Ninkaas marka Abu Raafica, Abu Raafic, Ibn Mubaarak wuxuu uhi: laysa bihi ba's, laysa bihi ba's. Bacdu ahli xadiid baa daciifiyey ninka asaga, rag badan baa ka hadlay. Weliba Nasaa'i oo kale wuxuu uhi waa matruuk, Daara Qudnina wuxuu uhi waa matruuk. Ayib, qolyana waxay dhah waa munkaru lxadiid. Ama alimaam Albukhaari fahuwa xasanu ra'yi fiih, fahuwa xasanu ra'yi fiih, ijtihaadkiisa goonida ah weeye, ragga wuu ku khilaafay. Alimaamu Tirmidi Abu Ciisa yaa kasoo Maxamed Ciisa bnu Sawra ayaa soo guuriyey Jaamicu Tirmidi xadiidka 1666 markuu marayay ee wuxuu uhi: wasamictu Muxamadan yaquulu huwa hiqatun, yani fii diinihi, muqaaribu lxadiidi xagga riwaayada. Bukhaari asugu sidaasuu ka qabaa, huwa hiqatun fii diinihi. Ama cadaaladisa diineed waa masalatu ijmac wey. Abu Raafic Ismaaciil ibnu Raafic ibnu Cuwaymir Almadani Alansaari inuu hiqatun fii diinihi, cadlun fii diinihi, waa masalatu ijmac. Waxaa la isku hayo waa dacfu xifdihi, intaasu waxa la isku hayo. Bukhaari marka wuxuu u arkaa inuu yahay muqaaribu lxadiid min xayu alriwaaya, ama min xayu diyaana fahuwa hiqatun, sidaasoo isagu qabaa. Rag baana ku taageersan, Ibnu Mubaarak uu ka mid yahay.
Laakiin jumhuurtu inuu daciif yahay bay qabaan. Qaala wuxuu uhi wadaadka Abu Raafica: xadaثna Xamd bn Kadir can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qaala rajulu ya rasuul Allah, nin baa wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, cindii diinaarun, anugu hal shilin baan hayaa, yaan ku bilaaboon shilinkaa siiyaa? Qaala: anfiquu calaa nafsika, naftaada ku bilow. Adiga hadda u darani, adigu horta bal isnafaqe oo meel isa saar. Wadaantii reerkeeda keenta yaa reer toleed keentaa la yidhaahdaa. Adugu haddaad fadhiisata maxaad qaban haddee? Qaala wuxuu ihi saxaabigii: cindii aakharun, nabi Allow, shilin kale haddaan heli kara bal ka warramo, diinaar kale aan hayo. Qaala: anfiqu calaa khaadimika, adeegahada sii, addoonkaada, aw qaala calaa waladika, ama ubadkaada. Shilinka kugu xiga ee adiga kaa soo hadha owlaadada iskale ama addoonkaad mas-uulka ka tahay adugu aad leedahay. Qaala wuxuu ihi: cindii aakharu, mid saddexaad nabi Allow baan hayaa. Cindii aakharu. Dacahu fii sabiili illahi wahuwa akhasuha. Dacahu, ku bixi, fii sabiili illahi, jihaadka ku bixi, wahuwa akhasuha ay adnaha. Alkhisatu huna hiya waa alqila, asagaa u ajir yar weeye ee ma aha tii danaa'ada ahayd. Xadiidku ariiq kaluu leeyay cinda Muslimin iyo hayrkii, walaysat hadihi lafda, lafdadan dambe wahuwa akhasuhadaas kuma jirto Muslim iyo xadiidka ragga kale wariyey. Wadaadkuna wuxuu yihi waa saxiix xadiidku lighayrihi, laakiin lafdiga ah dacahu fii sabiili illah wahuwa akhasuhadaasi wuxuu leeyahy waa daciif buu leeyahy ninka la yidhaahdo Albani. Maxay waa lafda munkara ayuu marka marhayaa oo nakaara macnawiya ku jirta. Xadiidka xadiid lamid ah waxaan kusoo maray xadiidu Abi Hurayra soo marro sidan oo kale, xadiidu Jaabir oo macnahan uu ku jiray 197, dib u fiiriya, 197 aynu kusoo marray xadiid Abi Hurayra oo macnihiisu markhaati kacaya. Ama intan dambe oo akhasuhadaas kolba sidii loo fasiro wey, kolba sidii loo fasiro wey. Haddaad khisadii danaa'ada laga dhigo, hadda waa nakaara matniya, nakaara macnawiya way muuqanaysaa. Ama haddii loo jeedo aqalu darajaat wey, darajaadka midda u ajir yar weeye loo jeedo, wax dhiba ma laha. Xadiidkii mashhuurka mutawaatirka, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaha maxaa la yidhi? Laa ilaha ila Allah. Wa adnaaha maxaa laga wada? Adnaaha ma min addunuwa mise min addanaa'a? Maxaad ka wadaan? Min addunuwa de xaggee u dhowdahay? Maxaa laa ilaha illa yaa ka dhow? Laa ilaha illa Allah yaa ka dhow? Iyadaaba carabkaada adiga hor saaran. Ya waa qila loo jeedaa, adna darajaat waa xag. Tanna waa un saasoo kale, wax culaysa ma laha. Bukhaari marka macnahaasaa u muuqanaya, Bukhaarihaasaa u muuqan. Wahuwa akhasuhaa, alkhisatu hiya waa maxay? Waa qilatu darajaat, qilatu thawaab, ee ma aha macnaha aad usoo idinka aad usoo idiin soo degdegaya ma aha macnuhu. Saasuu sheekhu asagu maraya. Xadana Maxamed bn Yuusuf Alfiryaabi qaala xadana Sufyaan Athawri can Musaaxim ibni Zufar ibn Xaarith Addabi, waa nin hiqa ah, maata ghaasiyan maca Qutayt Muslim, isagoo Afghanistan dhulka ka dagaalamaya oo Uzbekistan dhulkaasuu ku shahiiday. Can Mujaahid bni Jabrin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu sal slam qaal: arbacatu danaaniira, diinaaran acطaytahu miskiinan, wa diinaaran acطaytahu fii raqabatin, wa diinaaran anfaqtahu fi sabiili illah, wa diinaaran anfaqtahu cala ahlika, afdaluha aladii anfaqtahu cala ahlika. Intaa un buu jeeda Bukhaari. Wuxuu xadiidkan wuxuu u keenay dambe khisada inaadan ku khaldamin ood fahamtay inay tahay keliya maraatib darajaat oo ay kala hooseeyo buu loo jeedaa. Arbacatu danaaniir, 4 diinaar, diinaaran acni diinaaran ama aqsudu diinaaran, ficil maxduuf baad ku nasbinaysaan, intaa waad garanaysaan bay la tahay. Diinaaran acطaytahu miskiinan, diinaar aad shilin miskiin siisay, iyo wa diinaaran diinaar oo acطaytahu aad ku bixisay fii raqabatin, qoor muslim aad ku xoraysay ama addoon aad ku xoraysay, hadduu doon muslim yuusan noqonin, iyo wa diinaaran shilin oo anfaqtahu aad ku bixisay fii sabiila, jid kale aad ku bixisay, iyo wa diinaaran kii afraadood anfaqtahu ku bixisay calaa ahlika, reerkaada. Afdaluhaa, afartaa diinaar midka u khayr badan, waa aladii shilinka anfaqtahu aad ku bixisay calaa ahlika, reerkaada. Kaasaa u khayr badan carruurtaada aad siisa. Maxaa waa waajib ku saaran. Haddii kale waxaa weeye mudayic baad noqonaysaa, dhumiyey xaqii iyo waajibaadkii saaraa. Marka tacsiir baad mudan tahay in markaa shaqo lagaa qabto. Marka ama inta kale waa tafadul iyo ixsaan bay u badan yihiin iyagu. Baabun yu'jaru fi kulli shayin xata luqma yarfacuha ilaa fi imra'atihi. Yu'jaru, qofka muslimka waxaa laga ajirsiinayaa fii kulli shayin, wax walbaa laga ajirsiinoo thawaab uu ka helaya, xataa luqma, afgeliskaba Allah ka dhigo, yarfacu u koryeelaya ninka muslimka ilaa fi imra'atihi, xaaskiisa afkeeda uu gelinaya, iyadoo la ciyaaraya ama la ciyaarayninba. Waxaad afkaada xaaskaada u geliso baad ajir xataa ka helaysa ee ku yimaada lacibka iyo hasalka ku yimaada. Iska daa haddiiba loo jeedo biilka caadiga ahaa uu kinaaye ka yahay, iska badaa isagu. Ayib, Xataa cadkaa lagu ciyaaraya ajir lagaga qoraya way macnuhu. Ee aad iyo aad ooga fog qasdu taqarubka, ooga fog, isagoo aad iyo aad ooga fog qasdu taqarub ila Allah ayaa haddana ajri laiskaga qorayaabuu macnuhu nabigu tilmaamaya. Xadaثna Abulyamaan Alxakam bn Naaficin qaala xadaثna Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhriy Muxamed qaala xadaثna Caamir bnu Sacdin can Sacd bn Waqaas oo aabihii ah annahu akhbarahu, wuxuu u sheegay odayga Sacda wiilkiisa Caamira, ana nabi sal slam qaala, ana nabi sal qaala lisacd, maya, waa damiirku ninkaa hor u noqonaya Zuhri ah iyo Caamir. Ana nabi sal slam qaala lisacdin, wuxuu ku: innaka adugu lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqatan biil tabtaqi aad ku doonayso bihaa nafaqada wajha Allah, ilahay jidkiisa, ilahay wejigiisa, ilahay dartii baa loo jeedaay, ilaa hadday jirto waxaad ilaahay dartii u bixisay, ujirta biha, waa laga ajirsiinaya, ajir baa lagaaga qoraya. Xataa maa tajcalu, Allah ka dhigo waxaad si yeelaysa eed gelinaysa fii fami imra'atika, xaaskaada afkeeda aad gelinayso eed ku beelayso. Marka afka wax goyn lagu magacaabay waa luqmada calaa sabiili lacib aad u siisayba xataa laga ajirsiinaya, iska badaa wixii kale ee ka isagoo qasadba uu la socday. Baabu ducaa'i idaa baqiya ulutu lleyl, fadliga iyo qiimaha ku jira in la ducaysto niska dambe habeenka ama uludka u dambeeya, 4ta saac ee u dambaysa habeenka. Baabu ducaa in la ducaysto idaa baqiya, markuu hadho, ulutu leyli, habeenka saddex meelood dalool. Xadaanaa Ismaaciil ibn Abi Uways qaala xadaanii Maaligu abtigi can Mishaab Azuhri can Abi Cabdillaahi Alaqar Salmaan Almadani, Salmaan mawla Juhayna, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala: yanzilu rabbuna, rabbigeen baa soo dega, tabaaraka wa tacaala, khayrkiisu badnaay oo sarreeya, fii kulli leylatin, habeen kasta, ila samaai dunya, samadan soke, ila samaai dunya oo min adunuwi oo qurbi, samadan soku alla usoo degaa. Xiina waqtigiiba rabbi soo degaa yabqaa uu hadhayo ulutu leyl aakhiru, habeenka qaybtiisa dambe, uludka u dambeeya, saddex meelood meel, ila waa afar saddexaad habeenku, waa saddex afraad baan u jeedaa, cafwan. Fayaquulu rabbi wuxuu odhanayaa: man yadcuunii, yaa i baryaya oo fa astajiiba lahu, marka aan ka ajiibo ducada ka aqbalaa. Man yas'alunii fa ucطiyah, yaa waxay weydiisanoon siiyaa. Man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf weydiisan u dembi dhaafaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa cadlihi wa xikmatihi wa raxmatihi ulutu leyl akhiir soo degahaya, kadibna odhanayaa: yaa i baryoon ka ducada ka aqbalaa, yaa waxay weydiisanoon siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo marka aan u dembi dhaafaa. Ayib, alistikfaar waa akhasu min asu'aal, wasu'aalu akhasu min adducaa. Tartiibka nabiga sooma jeedid? Ayib, waa tacmiim uma takhsiis uma altakhsiisu min almukhasas wey. Ayib, lianna adducaa yacumu, ducada waxay camimtahay istikfaarta iyo su'aasha intaba way camimaysaa. Ama asu'aal waa wixii ducaau mas'ale markaa dan guud ku saabsan, ama alistikfaar wixii dembi dhaaf ku saabsan. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkaas la dhooban yahay, nin walba uu habeenku xilli u galo, xillina ay qoraxdu u dhacdo, nin walba uu xilli ulusuleyl uu galo, ila wixii ulusuleyl inoo ah marka anagu 8 saac iyo 9 saac aynu joogno, ama saddexda habeennimada dambe iyo labada iyo afartii aynu joogno iyo shanta, dadba waxay marayaan waagu u baryahaya. Ayib, nin walba xilliga ulusuleylkiisa inuu Ilaahay soo dego oo su'aalaha u weydiiyo waxba kuma aha, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisu waa muxiita bikulli mumkinin wa jaa'izin. Faallahu subxaanahu wa tacaala yuxaasibu alcibaada yowma alqiyaamati, addoommaduu rabbi xisaabaa. Addoon walbana wuxuu moodaya rabbi markuu xisaabayo in keligii rabbi ula hadlaayo. Ibn Cabaas ba waxaa la yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala sideebuu addoommada u xisaabaya maalinka qiyaama, min abina Aadam ilaa qiyaami saaca, malaayiintaas, milyaaraadkaas, trilyonaadkaas yaa rabbi u xisaabayaa baa leeyahy. Wuxuu yihi: kamaa yarsuquhum fii saacatin waaxida. Soo hal marba Ilahay ma irsaaqahaa? Maxay saa xisaabi ku tahay? Hawshaa miyay kaa hoos bixin wey. Sidaasoo kale marka nabigu wuxuu inoo sheegay axad walba Ilaahay inuu hor istaagay, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Addoon walba Ilaahay baa la gooni noqonaya, isagoo moodaya Ilaahay keligii inuu la hadlayo, ummadda kale uusan la hadlaynin. Ilahay hawshaa waxba kuma aha. Marka laakiin marka inagu qiyaaskeenna aan nusuulkeenna iyo howlaheenna aan la aadno hawsha rabbi, markaasanu fashilmaynaa. Waxaad ku marteen fi saxiixayn addoonku markuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi inuu odhanayo: xamadanii cabdii, alraxmaan alraxiimi athnaa calaya cabdii, maaliki yowm iddiin majadanii cabdii. Sikin walba addoon baa sidaa leh, ma tahay mise maa? Sikin walba addoon mehe, malaayiin baa leh, ma tahay mise maa?
Marka awoodda Rabbiga iyo makhluuqaadka laismarbar dhigo. Marka masalada nusuulka iyo axkaamteeda iyo ishkaalaadka lagu keenay ee Ibn Xasm iyo kheyrkii fisalka uu ku sheegay, waxaa ka jawaabay Ibnu Taymiya kitaabkiisa Xadiid Nuzuul, akhriya. Waman uxila calaa mali'in falyaxtal. Baabu qowli rajuli fulanun jacdun aswadun aw tawiilun qasiirun yuriidu sifata walaa yuriidu alghiibata. Wuxuu ihi Bukhaari: qowl rajuli fulaanun jacdun, hebel wuu time adag yahay, aswadu waa madow yahay ama maaran yahay, aw tawiilun waa dheer yahay, qasiirun gaaban yahay, yuriidu sifata isagoo tilmaan iyo qeexid iyo u jeeda, walaa yuriid alghiiba, xan aan ka wadan, inay bannaan tahay. Waa masale muhiima, farqun bayna atacyiiri watawsiif. Qofka in la tilmaamo oo tilmaan xaaje adduunya ku xidhantahay ama diineed la tilmaamo inaysan dhib lahayn, iyo inaad markaa caabayso, hawsha ku caayayso. Ninaan isla naqaanay baan kuhi, ninka hebel amaantii, ninkee? Ninkii ree hebel sooma garanaysa? Muxuu ninkee ahaa ree hebel? Meeqa Cabdullaahi baa ku jirta? Ninkii gaabnaa ee madoobaa. Lagu qaban maayo, cay ma aha, xanna ma, maxaa yeelay waa tilmaan, qeexid wey. Oo ma qasaysa inaad ku dhaleecayso ama aad gaabnida ku durto ama madowga aad ku dhaleecaysa, waxaad ka wadaa in la garto. Tiiba Bukhaari ka hadlaya. Xadana Cabdilcaziiz bn Cabdillaah Alawsi Abulqasim Almadani qaala xadana Ibrahim bnu Sacd Azuhri can Salix bni Kaysaan Alyashkuri can Ibni Shihaab Azuhri Muxamed akhbaranii ibna akhi Abi Ruhmin. Ibna akhi Abi Ruhmin in la yaqaano ma aha magaciisa, intaa unbaa loo sheegaa. Dahabi wuxuu ihi laa yucraf. Ibnu Xajar wuxuu ihi waa maqbuul. Waa howlahoodii hawsha iyagu markii howlaha arkaan waa saas iska yidhaahdaan. Bukhaari baa fi taarikh ku sheegay walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan. Kadalika Ibn Abi Xaatim lam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan. Wuxuu yihi rawaa canhu Ibnu Shihaab Azuhri wa rawaa can cammihi oo Kalhuum ah, Kalhuum bn Abilxuseyn Alghifaari, wa canhu Zuhriy, intaasuu kaga tagay. Ibn Xibaan baa fi hiqaat ku sheegay wasaxa lahu hada alxadiid, xadiidkan iyo xadiid kale buu u wariyaa. Fasaw wuxuu ku sheegay fii taabicii almadiina min Mudara, marka reer Mudar reer taabici Madiina ku sheegay. Waxaynu soo marray min xaytu sanaaca ana Zuhriya laa yarwi ila can hiqatin. Ogaada, ha fududaysana hawsha ayada, laa yarwi ila can hiqatin. Alimaam Shaafici baa u horeeyey ragga muxadisiinta tilmaamay ahlulxadiid, Ahlu Sunna, Zuhri inuu yahay nadiifu rijaali walruwaat walshuyuukh. Kitaabkiisa Alrisaala 1302 faqrada akhriya, hadalka asaga meel kale ka heli maysa. Laa yaquulu ila Shaafici, Abu Cabdillahi Shaafici. 1302 waa faqrada, waa raqam alfiqra aw alfaqra. Ninkii uu la doodahayay ee marka Ciraaqiga wuxuu ku yidhi, asar buu Shaafici sheegay, markaasuu yidhi Ibnu Shihaab sheekhiisa waayo, wuxuu yidhi wabnu Shihaab cindana imaamun fi lxadiidi wاltakhyiir, imaamun cindana fi lxadiidi wاltakhyiir, ay ikhtiyaaru alruwaati walrijaal. Marka la dooranayo shuyuukhda ma aha nin iska qaata hawsha iska xaabqaada. Wabnu Shihaabin cindana imaamun fi lxadiidi wاltakhyiiri wahiqati الrijaal, wahiqati alrijaal ay shuyuukh. Inama yusami bacda asxaab الnabiyi uma khiyaar altaabiciin buur. Sidiisuba wuxuu wax ka wariyo ama bacdu asaxaaba ama khiyaaru altaabiciin. Walaa naclamu muxadiثan yusami afdala walaa ashhara miman yuxadiثu canhu Ibnu Shihaab, maba jiro yidhi. Hawsha hawl isagu gooni ah weeye. Wuxuu yihi walaa naclamu muxadiثan yusami afdala walaa ashhara miman yuxadiثu canhu Ibnu Shihaab. Muxadis sheegaya buuhi sheekh ka caansan ama ka qiimo badan ama ka fadli badan shuyuukhda Ibnu Shihaab Azuhri ma jiro. Walidalika waag dambe caddeeyay muxadisiintu ana Ibnu Shihaab laa yarwi ila can hiqati. Ixtijaaj Lbukhaari ku dar marka ninka asaga ah, ninkaas marka laa yucraf iyo maqbuul iyo howlaha nin ku socon kara ma aha. Qaaciduu Dahabi dhigay baa isagay xujo ku tahay. Warajulu qad yukhaalifu usuulahu likhata'in aw liijtihaadin, asagaa inoo sheegay. Ninkan yarwi can camihi maca culuwi tabaqatihi maca cadami aljarxi iyo maca tawhiiq Ibni Xibaan wa tasxiixi xadiidihi waixtijaaj Albukhaariy wariwaayat Zuhriyi canhu. Ayb, akhbaranii ibna akhi Abi Ruhmin Kalhuum Xusein. Kalhuum Xusein waxaad u qaadanaysaa inuu magaca uu yahay wiilka, ma aha, waa duqa adeerka ah. Abu Ruhmin magaciisa weeye Kalhuumku. Ayib, akhbaranii waxaa ii warramay Ibnu Shihaab Zuhri, wuxuu uhi ibna akhi Abi Ruhmin, Abi Ruhmin walaalkii wiilkiisi, wiilu adeeru yaha weeye Kalhuum. Wahuwa Abu Ruhmkuna waa Kalhuum ibn Xusein Alghifaari, annahu samica Abaa Ruhmin ibna akhi Abi Ruhm, wuxuu sheegay wiilka adeerka loo ahaa annahu samica inuu maqlay Abaa Ruhmin Abaa Ruhmino maxaad ahayd? Waa akhyaartii reer Bani Khifaar weeye. Ayib. Wa kaana wuxuu Abuu Ruhmina min asxaabi rasuuliillah, asxaabta Nabi Maxamed buu ka mid. Marbuu nabigu xataa kaga tegay Madiina, maruu meel u baxay oo khaliif ka dhigay naa'ib. Wa kaana min asxaabi rasuulillahi buu ahaa aladiina kuwaasoo baayacuu nabiga axadka la galay iyo sharadka beecada la galay taxta shajarati, geedka hoostiisa. Yaquulu leh baan maqlay buu uhi: ghazawtu maca rasuulillah, rasuulka Ilaahay baan la duulay buuhi saxaabiga Abu Ruhmin Kalthum bn Xusayn Alghifaari, ghaswata Tabuuka, duulaankii Tabuuk baan nabiga u raacay sanadkii sagaalaad ahaa. Fa nimtu leylatan, habeen baan ku gama ku seexday bilakhdari meesha la yidhaahdo. Nimtu leylatan faqumtu waa bacdu nusa qorayaan, waana khata. Fa nimtu leylatan, habeen baan seexday bilakhdari. Akhdarku marka waa meel Tabuuka ku taalla u dhow, Waadi Lqura iyo Tabuuka meel u dhaxaysaan akhdarka la yidhahdaa. Habeen baan halkaa barinay buuhi oon ku furannoon seexannay. Fasirtu waxaan noqday markuu intaa ka dambeeyey qariiban minhu min rasuulillahi, rasuulka Ilaahay dadkii socday ee u xigay baan noqday, qariiban mid u dhow minhu min rasuuliillah. Fa ulqiya calayna, waxaana lagu tuuray oo habeenkaan lugaynaynan soconayn guuraynay een yaasaynay, annucaasu, hurdo iyo lulmaanu lagu tuuray. Fatafiqtu waxaan guda galay astayqidu inaan baraarugahay, astayqidu waqad danad raaxilatii, iyadoo hashaydii u dhowaatay, min raaxilati hashi Nabi Maxamed. Waan baraarugi baanoo hashaydii hasha Nabi Maxamed ay isku xoqayso u dhowdahayba. Fayufzicunii waxaa argixinayoon ka baqahay dunuwuha, dhawaashaheeda. Fayufzicunii waxaan ka argagaxayo markay kolba itoosanayo oon la soo boodayay inay nabiga u dhowaato hashaydu, khashyata baqidaan ka baqayo an tusiiba inay asiibto wax gaadhsay rijlahu, nabiga Maxamed lugtiisoo filqarsi kooraha ama kabaalka ku taagan, lugta Nabi Maxamed bannaanka taagan ee ritiga meesha laga kooro saaran, inay hashu kabaalaha ku dhufato ama isku jiido oo nabiga ay dhibaataysaan ka baqayo. Kolba markuu hurdaan ka soo booday, hurdaan lagu mashaqeeya. Markaad socdeer gasho oo daasho, hurdo iyadaa iska imaan, wax kiinood u baahan tahay ma jiro. Khashyata anoo ka baqay an tusiiba rijlahu fi lgharzi, fatafiqtu waxaan guda galay uakhiru inaan dib u dhigahayo raaxilati hasheed aan dib keenada ugu dhufanayo in celinayo, xataa halabatnii ilaa iga adkaata cayni ishaydii bacda alleyl, habeenkii barhkii. Habeenkii barhkii baan gam'ay oo celintii iyo dadaalkii oo dhanba hurdaa i dhaafisay. Fasaaxamat raaxilatii, hashayda waxay cidhiidhiday raaxilata rasuulilaahi bay garbisay, wa rijluhu fi lgharsi, iyadoo markaasi Nabi Maxamed lugtiisina ay ku jirto meeshii laga korahayay neefka geela ah ama fardaha laga korahayo kale. Marka gharsigu waa ka rikaabi, waxaa weeyaan ka rikaabi waxaa weeyaan lilkhuyuul oo kale. Ayib. Fa asabtu waxaan asiibay oon dhibaato u geeyo. Idan fir saxaabiga diqadiisa, hashii dhibkeeda wuxuu isu tirinaya asaga. Hashi waxay geysatay asagaa isu, maxaa yeelay asagaa wuxuu isu arkaa inuu wax dayacay oo xogo uu gaboodfal sameeyey. Fa asabtu rijlahu, lugtiisii baan dhibaato u geystay oo nabiga xanuujiyey. Falama astayqid maanan baraarugin buri ilaa biqowlihi xasi, nabigu kah uu yidhi. Nabigu markuu la xabsaday kahdiisii unbaan ku toosay buuri. Falama astayqid kuma toosin ilaa biqowlihi calayhi xasi uu yidhi. Inagu maxaan dhanaa? Soo unkaha lama dhao markaad xanuunsato. Maxaa kaloo la yidhahdaad regaarse maxay dhahaa? Ya ana waa la yahay, sax weeye. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, istakfir lii, nabi Allow dembi dhaaf alla ii weydii. Nabi Alla waa khaldamay, waan gabood falay, mar hore inaan kaa fogaaday ahayde, hurdaa ila tagta, hashuna xaggaadun bay usoo ordaysaaye, dee barakada rasuulka midhaa kusoo ordaysa hashu. Faqultu yaa rasuul Allah, istakfir lii. Faqaala rasuul Allah: sir, iska soco, dhib ma jire, orod soco, socodkaada wada. Fatafiqa rasuulullah, wa hada min karamihi wa adabihi wa xusni khuluqi calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa markuu dhib yar kuu geysto ood iska socod tidhaahdo, waad ka aamusi, uu ku dhaafi, wuuba ku dhibaatay, Allah ku dhaafin baad niyada ka dhigi. Mar dambe waxaad la hadli ma jiro. Maanta asagaad fiirino, waxaad doonayba inaad ka argoosato, sooma? Nabigu ninkii buu sheeko u bilaabayba, yani wuxuu leeyahy wixii aad gaadhay waxa ma ahayn, bal ii war see reerku yahay, ka bax baddaas, hashi iyo hawlaheeda iyo dhibkii gaadhay ha ku mashquulin. Fatafiqa rasuul, wahada min karamihi wa adabihi wa xusni khuluqihi. Fatafiqa rasuul, rasuulka wuxuu gudo galay buui yas'alunii weydiinayo canman takhallafa, dadkii dib maray een Tabuuk duulaankaan usoo bixino, min Bani Khifaar, reer Bani Khifaara. Fa ukhbiru, markaas nabigu u sheegay. Aniga fa ukhbiru waa iga dhacday, waana laakiin laazim, xadiidka way ku jirtaa. Weliba riwaayadda Bukhaari adabka waa maxfuudo wey, waa nusaaqda daciifada ka tegay ama aan fiicnayn. Idin dhiganta idinku, idinkaa iga fiican, kitaabkayga waa dacwadiisi waa badatay.
Yas'alunii can man takhallafa min Bani Ghifaar. Nabigu wuxuu weydiiyey qolyihii reer Bani Ghifaar, ma arkay duulaanka ciidanka 10,000 lama socdaane, maxaa reebay? Faqaala subanu wuxuu yidhi, fa ukhbiru, markaasaan u sheegay, nin walboo hadhay baan u sheegay, hebel waa hadhay, hebel ma soo bixin, ree hebel ma imanin, raaskii ree hebel waxba kama soo bixin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, wahwa yas'alu, isagoo su'aalihii weli igu wadaa, wuxuu nabigu: maa facala, maxay sameeyeen, annafru alxumuru altiwaalu athitaatu. Nabigu wuxuu weydiiyey, niman buu weydiiyey uu markaa reer Bani Khifaara, maa facala, maxay sameeyeen, annafru kooxdii raxantii, alxumru gudgududnaa cascasaa, altiwaalu dhaadheeraa, athitaatu ee garhka coofka lahaa. Hitaadku waa ninka dheera ee garh fiican le, meeshan xoogow timaha kule, meesha cunaha halcunka maxaa la yidhahdaa Soomaali lagu yidhahdaa? Sheegada idinku waa jamcu hatin, wathitaatu waa jamcu hatin. Tadiguna waa ninka dheer ee garhka foosha xun, garhkii inuu meelahan ka baxaya halka la doonaya halkaasuu aadaya in yaroo kuusan, ama ruuxa dadka laftan riixan, lafgartu ay riixan tahay, xaggana inta yaroo coofka aleh ayaa sitaadka la yidhahda. Almihim waan isfahanay. Maa facala, maxay sameeyeen, annafru kooxdii, alxumru cascasay guduudnaa, altiwaalu ay dhaadheeraa, athitaatu fii bacdi nusakh iyo kutub badanoo masaadirtaba annitnaatu bay qorayaan, annitnaatu. Nitnaadkuna marka waa qofka dheer, altawiilu almadiid alqaama la yidhahdaa. Annataanituna waa la qoriyaa, nataanit, annataanit oo jamcu nitnaat ah aw natnaat. Ayib, laakiin athitaatu baa hadda ii dhigan anugu jamcu hatin, waana ninkaas, waa ninkee garhcoofle, wax kale aan ku sheegna garan mayno. Idan marka sidan la fiiriy, inta dambe waa caadi, ninka guduudan ee cas ee dheer waa ammaan ayadu, laakiin qaybtan dambe ayaa marka wax lagu caaya, wax lagu caayaa. Laakiin haddana wuxuu u sheegay tilmaam buu ka wadaa, inuu wax ku tilmaamo uu ku garto saxaabigan Abu Ruhmina Kalthuum ibn Xuseyn Alkhifaari buu rabaa inuu nimankaa garto. Qaala wuxuu uhi, faxadatuhu, nabigu waxaan u sheegay bitakhallufi, nimankaana way hadheen, qoyskii soomaa, nimanka dhadheeraa ree hebel ma soo bixin, nabi allow duulaanka maysu soo raacin. Qaala wuxuu uhi saxaabiga, famaada, nabigu haddana wuxuu uhi, famaada facala suudu aljicaadu alqisaar. Waa tilmaan kale iyaduna marka la rabo dadka in la xanto wax lagu caayo, laakiin markay tilmaanta aan dhib lahayn. Maa facala, maxay sameeyeen, assuudu nimankii madmadoobaa, aljicaadu oo timaha adkaa ama burburaa xoogga badnaa, alqisaaru xaggana gagaabna. Jacdigu marna waa imtilaa'u ljasad baa laga cabiraa, marna jucuudatu ashacr baa laga cabiraa, inta way noqon kartaa. Maa facala, maxay sameeyeen, assuudu nimankii madmadooba ka waran, aljicaadu xoogxoogga badnaa ee burburaa ama timaha adkaa, alqisaaru xaggana gagaabnaa, aladiina kuwaasoo lahum u ahaaday nacamun xoolo badan ku haysan jiray, bishabakati sharkhin, meesha sharkhi la yidhaahdo, jeex waa gol, meel gol oy xoolo ku dhaqan jireen wey. Shabakadu marka waa meel gol ah, sharkhina waa meel magaceed, waa biyo meel biyo tar lahayd oo xoolaha lagu dhaqi jiray weeyo. Marka ree Aslam ay lahaayeen, qoys ree Aslama oo reer Bani Khifaar xulafa ku ahaabaa degi jiray, qolihii buu nabigu tilmaamaya oo duulankan aan soo raacin. Aladiina kuwaasoo lahum nacamun kaiirun, yani adhi xoolo fara badan, geel iyo lo iyo adhi badan bay ku haysan jireen, bishabakati sharkhin, bacdu nusakh bishabakati shadkhin, meesha ra'da daal bay la akhriyaa, waa riwaayat lwaaqidi fi maghaazih. Ama riwaayatu Axmed, aladiina lahum nacamun bishadiyati sharkhin, shadiyati sharkhin, qowga go'anaha ah ee marka sharkhi la odhan jiray nimanka ku haystay adhiga badnaa ka warran, ee gagaabnaa, madmadooba ee xoogga badnaa ama burburaa ama timaha adka. Shabakatu sharkhin, shabakatu shadkhin iyo bishadiyati sharkhin, saddexdaa lafdiba way soo arooreen fi lkutub xadiidka warisa. Fatadakartuhum, waan xusuusto, waan raaraadsay bui, doondoonay fii Bani Khifaar, nimanka nabigu uu tilmaamay, nimanka madmadow ee gaagaaban ee xoogga badan ee xoolaha badan ku hantiilayaasha ku ee halkaa degi jiray. Falam adkurhum, maanan xusanin bu, reer Bani Khifaar baan ka doonay, nimanka nabigu tilmaamay reer Bani Khifaar waan ku garan waayey. Ayib, xataa dakartu, ilaan xusuustay buu ihi, annahum ayagu rahtu inay yihiinoo min Aslama, qoysku nabigu tilmaamayo waa niman reer Bani Aslama, laakiin xulafa ku ahaya dhaqan reer Khifaar. Nabigu hadde reer Khifaar buu yihi, maxaa yeelay xaliifu lqawmi minhum. Saxaabigaas wuxuu uhi, wakaanuu xulafaa'a fiina yaa rasuul Allah, nabi allow nimankaas sheegta haddaan xusuustaye, Hum waa xulafaa, xulafada nabiga weeye, waa runta. Nabigaaba ka yaqaana yacni reer Bani Khifaar iyo dhaladkooda iyo dhaqankooda iyo xulafo waxoo dhan buu nabigu tilmaamaya. Ninkii maqan nabigu aad buu u ildheeraa. Ayib, riwaaya xadiidku uu leeyahay: fatadakartum fi Bani Khifaar faqultu yaa rasuul, ma acrifu haula. Nabi Allo, kuwaa ma garanayo nimanka aad tilmaantay, nimankii annafar alxumru altiwaal althitaatu waan gartay, laakiin alqisaaru suud aljicaad alladii lahum nacamun kaiirun fi bishabakati sharkhin, nimankaa nabi Allo ma garanayo. Wuxuu uhi qaala bala. Nabi wuxuu uhi bala, waad garan, aladiina hum bishabakati sharkhin. Markaasuu nabigu tilmaamay meeshay degayin buu sheegay. Markii degaankooda nabigu ugu daray buu gartay, tilmaanta hore ku garan waay. Fatadakartu, markaasaan xust, waa riwaayada Axmed. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ulaa'ika min Aslam, qolyaha waa ree Aslam ee reer Bani Khifaar ma aha, waa ree Aslam xilfan ee ma aha reer Bani Khifaar saliibatan aw sulban. Qaala nabi wuxuu idhaha: waan garanayaa, famaa yamnacu, maxaa u diidaya, axadda ulaa'ika, kuwaa midkood maxaa u diidi, xiina yatakhallafu, markuu dib maro asagu uu soo bixi waayey, an yaxmila, inuu gaadiidkiisa ku xambaaro, uu gaadiid siiyo, calaa baciirin, riti uu ku xambaaro, min ibili, geeliisa badan ka mid a, imra'an, qof muslima mujaahida, nashiitan, firfircoon, fii sabiili illah. Asagoo hadduu bixi waaye oo geeli iyo adhi iyo loodii uu ka soo bixi waaye, nin muslima mujaahid oo gaadiid la'aana inuu gaadiid siiyo asagu meeshii siiyo, asaga uu matalo, uu duulo, maxaa u diiday? Aduu haddaad bixi weyday, nin baxa maadirtid, ninku matala maadirtid. Riwaaya xadiidku fayakuuna lahu mithlu ajri alkhaariji, wahada huwa almuhim. Nabig wuxuu saa u leeyahay fayakuuna lahu mithlu ajri alkhaariji, oo ninkii marka aduu aad bixi weydo ood gaadiidka keentay, ritiga iyo faraska lagu duuli lahaa, oo wadaad kale aad dirto, nin duulay baad la ajirtaa, nin duulay baad la ajirtaa, asna ajirkiisa buu leeyahay. Fayakuuna lahu mithlu ajri alkhaarij. Nabigu wuxuu yidhi: faina caza ahli calaya an yatakhallafa can almuhaajiruuna min Qurayshin waalansaaru wakhifaaru waaslamu. Waa lagu kala baxay. Ibn Xibbaan asagoo xadiidku wuxuu ku keenay fii manaaqibi Bani Khifaar wa Aslam. Muxuu Nabi Maxamed qabaa'ilka wuxuu ugu jeclaa Ansaar iyo Quraysh, bacdaha bacda alansaari wa Qurayshin waxaa weeye Khifaar iyo ree Aslam. Halkan ay ku caddahay, xadiidkan ay ku caddahay. Nabigu wuxuu uhi: faina acaza ahli, reerkayga iyo dadkayga kuwa ugu qaalisanay iigu culus tahay, calaya dusheeda, an yatakhallafa canii, inuu iga hadho, dadka iigu daran tahay, iigu xanuun badan tahay wey inay iga hadhaan anoo duulay, almuhaajiruuna min Qurayshin wey, muhaajiriinta Quraysheed, iyo wal ansaaru Ansaar, iyo wa khifaaru reer Bani Khifaaru adu aad ka tirsantahay, wa Aslamu ree Aslamo, nimanka aan kuu sheegay ee ahaa aljicaadu alqisaaru suud aladiina lahum nacamun kaiirun bishabakati aw shadiyati sharqin weeye. Nabigu wax dad kale u dulqaadan karaaba, laakiin in Quraysh muhaajiri muxuu ahaa min Quraysh, muhaajiru Qurayshin iyo Ansaar iyo ree Aslam, ree Khifaar iga hadhaan ooma dulqaadan karo. Waxaa weye dadku kuuma sinno, raggaadaan kuu sinin, asxaabtaan kuu sinin, qabaalkaan kuu sinay, nin walba meeshuu ka hayo. Odayga muxuu yidhi waayeelkaa yidhi: qaado geedkaa idhiga. Oday baa waxaa la yidhi wiilal badan buu dhalay, markaas wuxuu damcay dulankii horwaa hore jiri jiray weeye, wuxuu damcay inuu geeli badnaa uu qayb siiyo, rag siiyo, qaybna uu qadiyo. Bahda weyn iyo tii ku xigtay buu rabaa inuu qadiyo, wiilashii yararkuu rabaa in geela uu ku dhoobo. Marka wuxuu isagoo waayeela warfaadaya: intaad qaadaan geedkaa idhiga, aabbo aan arrinti ku saara maya, farasaan ku saara maya, gacmihiinna igu qaada, geeya buu ilaa tu alifkoo kale dhiga. Hadde waa la daalay, oday culusoo waayeelo xaggana warfaadahay, nin si xun u qaada, nin xiniyaha duqa ku dhagaa, nin madaxa qabta, nin lugta qabta, nin marsiba u qaaday. Cabaar markii labada wuxuu idhiga, nin walba meeshuu ahay waa arkaaye, idhiga buu, nin walba meeshuu ahayey waa arkahayey, waa u jeeday. Marka kadibna nimanka si fiican u qaaday bay xoolihii siiyey. Intaa mar horaanba ujeeduu lahaa. Markaad mas'uul tahay ama aad nin weyn tahay ama aad qaraabiya, asxaab iyo macaarif leeda, dadku kuma sinno. Nabi Maxamed wuxuu uhi muhaajiriin Quraysh iyo Ansaar iyo Aslam iyo reer Bani Khifaar igama hadhi karaan, umana dulqaadan karo inaanoo duulay ay iga dibmaraan. Cid walba ha iga hadha, iyagu ma hadhi karaan. Maxalushaadku waa maxay? Laba tilmaamood buu nabigu bixiyey oo marka la marayo baab atacyiir laisku ceebeeyo, laisku dhaleeceeyo, laakiin baabu tawsiif waltacriif walbayaan aan dhib lahayn. Bukhaari tarjamadiisu sidaas weeye, wayna ku cadday masaladu. Xadiidkuna waa xasanu lisnaad. Wadaadkaasu wuxuu yidhi waa daciifu lisnaad, Sheekh Albani, wuxuuna u jeedaa ibna akhii Abi Ruhmi waa majhuul buuri, waa majhuul.
Waxaynu ka soo sheegnay waad maqlaysa meelata. Qaala xadana Muusa Ismaaciil Tabudaki qaala xadaana Xamaad bn Salama Abu Salamata Albasri can Muxamed bni Camr Calqama can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Aisha radi Allahu tacala canha qaala, hooyadan waxay tidhi: ista'dana rajulun, ninbaa idan weydiisay, cala nabiyi suubanaha. Ninka asaga ana inuu Cuyayna ibnu Xisna baa loo badan yahay, Cuyayna ibnu Xisn Alfazaari, Cuyayna ibnu Xisn Alfazaari inuu yahay loo qole. Waxay dhahan waa Makhram ibn Nufayl, cafwan, Makhram ibn Nawfal weeye bay yidhahdeen, waana khata hawsha iyada. Wasawaabu annahu min khiyaari asxaabi rasuulillahi. Makhrama ibnu Nawfal waa min khiyaari asaxaaba, ama ninkan waa Cuyayna ibnu Xisn Alfazaari, sayidu Bani Fazaarata Annajdi, ad garanaysaa ninkii qallafsanaa. Istadana rajulun baa nin baa idin weydiisay cala nabi suuban. Qaala, wuxuu yihi nabigu: bi'sa akhulcashiirati, ree hebel wiilkoodu waa nin liita. Bi'sa waxaa baas leh akhulcashiirati, qoyska ama jeeska ama reerka wiilkoodu. Akhu yani waa ibnuhum waladuhum baa Carab uga jeedaan, waa akhi bani fulaan, akhu fulaan baa laska leeyahy. Marka waxaa loo jeedaa ninkii ay iyagu dhaleen. Ninkiibu nabigu wuxuu yihi ninkaasi nin fiican ma aha buu ka yidhi. Falamaa dakhala, markuu soo galay, inbasata ilayhi, nabigu waa isu furfuray, ay alaana lahu lkalaam, alaana lahu lkalaam. Inbasata ilayh, nabigu waa isu furfuray, weji furfuran iyo hadal dabacsan buu kusoo dhoweeyey. Faqultu lahu, nabi Allah, waxaan ku nabi Allah, waa sidee? Haddaayay markuu soo socdo waxaa tihi bi'sa akhulcashiira, Cuyayna ibnu Xusni waa nin xun baa tidhi. Markuu kuu yimid guriga soo galayna si fiican baad usoo dhaweyso, waad u farxday. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha laa yuxibu alfaaxisha almutafaxisha. Caaishoy, kala qaad laba arrimood: in bayaanu alxaqaa'iq la caddeeyo qofku waxay yimid min baab aljarxi watacdiil iyo mucaamalatu nnaas aas ku khaldin. Hooyadeen labadaas iska galay, labadaa baab, mucaamalatu nnaas iyo baab aljarxi watacdiil wuu kala duwan yahay. Ayib, siduu nabigu sheegay bay noqotay ilaa aakhiri cumrihi. Waa uun arrimo un muslimiintu dhibsadaan buu wadaadkaa samayn jiray. Waqad aslama, waana min asaxaaba min xaytu aljumla, laakiin nin xoogow farta lagu yartaagu ah wadaadku. Ina Allaha laa yuxibu alfaaxisha, Ilaahay ma jeclo ninka afka foosha xun ee qallafsan ee wejiga adag, almutafaxisha, xumaanta iyo iska raaraadiya, isku dhiba ee isku takliifiya. Waynu soo marray xadiidka 338 baynu ku soo marray. Idan wuxuu Bukhaari kana u keensaday bi'sa akhulcashiira inaysan ahayn hiiba muxarama ma aha. Waa maxay? Waa baabu min baabi bayaani xaali alraawi wاlrijaali limaslaxa diiniya sharciya. Saa darteed bay ahluxadiis waxay awalu man jaraxa rasuul Allah, awalu man jaraxa rasuul Allah wa awalu man cadala hu. Baabu tacdiil watajdiid caadka u horreeyey sameeyey suubanu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, wakii yidhi ma filaayo hebel iyo hebel diintayada inay wax weyn ka yaqaanaan. Ayib, ninkana waad arkaysaan hadde saxaabadana dee nabiga amana Abubakar ko ka yahay, alcashar mubashiriin iyo keyrkoodba. Marka sidaas wey, intaasuu Bukhaari ka wadaa. Bisa akhulcashiirati hiiba maaha cinda Albukhaari wa cinda ahli waa maxay? Waa tajriixun sharciyun. Lixda arrimood, lixda xaalay bannaanaan jirtay buu gelinayaa baashu. Riwaayada inbasata lahu fii lafdin waxaa ku yimid tatallaqa fii wajhi, tatallaqa fii wajhi, wejigu marka u furfuro, talaaqat lwajhi buu ku qaabilay. Xadana Maxamed Kathiir Alcabdi qaala xadaana akhbarana Sufyaan Athawri can qaala xadaanii Cabduraxmaan ibn Alqaasim ibni Muxamed Abi Bakr can Alqaasim oo markaa ibn Muxamed can Caaisha eedadii radi Allahu tacala canha qaalat: ista'danat rasuul Allahi sal ly slam Sawdatu leylata jamcin. Ista'danat, waxay idan nabiga weydiisatay Sawdatu bintu Zamca oo xaaskiisa ah, leylata jamcin, habeenkii Musdelifo. Leylata jamcin waa habeenkii Musdelifo, leylata Musdelifa loo jeeda. Wa kaanat waxay Sawda waxay ahayd imra'atan, haweeney, haqiilatan, hilib badanoo, habita, culus, haqiilatan culus, habita ee cag culus, xagga markay soconaysa haddii aad dadku ay u daahisay ahayd. Kaana imra'atan bay haqiilatan culus, habitatan ay bati'at alxaraka. Athiqlu waa fi llaxmi wa quwati albadani weeye, ama habitku waxaa weeye waa buciga xarakada, dhaqaaq culayska, aan socod badnayn oo tallaabo gaaban. Nabi Allo, markan wasiitir ma sii hormaraa, ma ka sii hormaraa dadka xilligay ayagu butaacahayaan, ay Mina aadahayaan? Anugu xilli hore, hiraabta hore ma sii dhaqaaqaa? Faadina laha, nabigu waa u idmay calayhi salaatu wasalaam. Maxalushaadku waa maxay? Baabu ghiiba wataciir haddii la joogo, imra'atun haqiilatun habitatun waa maxay? Waa xan. Laakiin marka hee La tilmaamayo waa tawsiifka, ceeb maaha. Maxaa yeele, maxaa loogu fasaxay Sawdo iyadoo cudurdaarka ay ku hesho, ummadda kalena loogu diiday oo layidhi jooga inta qoraxda ka soo baxayso idinku, laakiin loo yidhi iyadu waad socon kartaa? Wa kaana imra'atan thaqiilatan habita, maslaxadaasaa ku quntay wey. Baabu man lam yara bixikaayati alkhabari ba'san, adilada uu deliishan karo axadka qaba in wax la jili karo limaslaxatin sharciya. Man lam yara, ninkaan u arag, bixikaayati alkhabari, hadalkii iyo warkii in la jilo ama la matalo, ba'san, wax dhibaan u arkaynin. Xadaanaa kii Sayidina Cumar yidhi: ma jecli inaan ruux bini aadama aan canjilo ama aan matalo anoo xusuustay iyo anoon xusuusaninba. Ayib, ma jecli inaan wax matalo ama aan jilo oo intaasoo xoolaa laysiiyo, wa ana ladii kada wa kada min aldahabi walmaal. Yani ma fiicno, ma fiicno asalkeedu inay maslaxa ku quntaba mooye. Xadana Musadad bn Saradin qaala xadaana Xamaad bnu Zaydin can Caasim bni Bahdala, Caasim bni Najuud Almuqri, can Abi Waa'il Shaqiiq, can Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal: lama qasama rasuulu llah, rasuulka ilahi markuu qaybiyey, khanaa'ima Xunaynin, Xunayn haniimadeedii, biljiciraana uu ku ama biljicraana, marna waa la tafqiiliyaa, marna waa la takhfiifiyaa, waa luqawiyiin waxaa isku khilaafan iyo asxaabu alxadiid. Markuu nabiga khanaa'imtii ree Hawaasin iyo Daa'if iyo Xunayn laga soo qaado Jicraana ku qaybiyey, isdaxamuu caley, nabiga ku soo xoomeen. Isdaxamuu calayhi, nabiga ayay ku soo xoomeen, iskugu dul yimaadeen muslimiintii wax doonayay. Faqaala wuxuu faqaala rasuulullah: ina cabdan min cibaad illah. Marka qolyo reemiya oo xoolo doonay baa nabiga dhibaatay maalinkaas, waa ogtihiin. Ina cabdan min cibaad illaah, addoon addoommaha Ilaahay ka mida. Idaafaduna hadda marka waxaa waa litashriif hadee. Bacaahu Allahu ilaa qowmi, Ilaahay baa qolyo u diray oo rasuul ahaan oogu diray. Fakadabuuhu, waa beeniyeen, washajuuhu, wayna dakhreen oo dhiiggiisa bay daadiyeen. Fa kaana nabigaas wuxuu ahaa yamsaxu kii tira addama, dhiigga, min jabhati, can jabhati, wejigiisu ka tirahayay. Wayaquulu, wuxuuna odhanayay: Allahuma akfir liqowmi, Allow tolkay u dembi dhaaf, fainahum laa yaclamuuna, waxba garanhayaan. Maqfir liqowmi fainahum laa yaclamuun. Waxay dhibay ambiyada u geystaan way cafiyi karaan ambiyadu. Waalghufraanu yatacallaqu hadihi naaxiya, yatacallaq bihadihi naaxiya, dhankan uu ku xidhan yahay. Nabiga wixii loo geystay wuu cafin karay, Muuse wixii loo geystay wuu cafinayaa. Ayib, allahuma akfir liqowmi, adiyaday dhibkay ii geeyey dee anigu waan cafiye, allow cafi wey. Amaa kufri iskii looma cafiyo madax bannaan oo ah xaq maxda lilahi, ila kufriga laba dhowr qaybooda: kufri mutacalliq bixaqi alambiyaai waarusul oo cafi musaamaxay leeyihiin. Ibnu Taymiya masaladaasi si aada ooga hadlay kitabkiisa Saarimka, baxi aan looga horraynin loogana dambaynin buu la yimid. Ayib, min nafaa'is markaa baxdigaa qoraya 32 jir buu ahaa. Allah subxaana 32 jir, 32 jirkiinuna masaasad buu wataa, waa ogtihiin sooma? Kitaabka Saarimka waa aqwa kutubi cala alidlaaq. Waagii dambe waayey uu noqday micidu sooraan noqotay ee uu birta jabsaday, kitaabkiisaasaa ka awood badan, lianna dhallinyaranimada waxaa ku jira firfircooni, xiddat nadar baa ku jira, xiddat alcaqli, xiddat nadar, nashaad, baadhitaan waxaad samayn iyo xifdi aad leedahay. Waagaad waayeesho waad iska raaba, wax badan baa ku dhaafi, dabayshaa kaa dusi. Marka aad baa uma waayelay sheekhu, laakiin dhibaatooyin badan buu la kulmay, waa la dhibaateeyey, saaxiibu marad, bukaan socodna uu iska ah, xanuun badnaa imaamku. Idan taas masalada halkaa ugu laabta. Nifaaqu aladiyati waatacni, ambiyadu waxay leeyihiin cafwi, musaamaxo. Xaqullaahi xaqu aadamiyi baan kulmay, fagulliba xaqu laadamiyi kalqadfi. Haddaan ku qadfo soo ima cafiyi kartid. Zinaad igu qadaftay, markaasaan ku uri, qaadigu wuxuu ku yidhi hala keeno makhraatiyaal baa soo joogsaday, xadulqadfi baa laga afanaya. Qaadi waan cafiya, iska dabaan dhihi karaa, xataa amaama almaxkama aan ku cafiyi karaa, leanna waa xaq anigu aan leeyahay, sida qisaastoo kale, diyadoo kale oo kale wey. Qaala Cabdullah Mascuud wuxuu uhi: fakaannii anduru, waxaan moodaa inaan eegayo, ilaa rasuuli rasuulka Ilaahay oo yaxkii matalaya ama jilaya alrajula, ninkii, cafwan, rasuulkii la dhibaateeyey, yamsaxu can jabhatihi, isagoo wejigiisa ka masaxaya, dhiigga ka tirtiraya. Walxadiidu fi saxiixayni mukhtasaran, asagoo mutawala maca qisatiina halkan uu ku yimid. Idan muxaakaadku asalkiisu ma fiicno, ha layska daayo. Muxaakaadku waa laba qaybood: ima lilicjaabi wa ima lilistihzaa wasukhriya, inaad wax matasho ama aad shisho.
Bogidaad u bogaysa inaad u samaysay oo markaa calaa tafsiilin uu bannaan yahay, calaa tafsiilin waistithnaa'aat. Almuxaakaat walxikaaya ima lilicjaabi wa ima lilsukhriyati walistihzaa'i walistikfaaf. Kan dambe asagu waa xaaraan bilijmac, inaad ruux socodkiisii ama codkiisii aad shisho ama aad matasho ama qaabku u hadlayey ama qaabkuu marka u fadhiisanayey ama qaabkuu u gabyayey, qaabkiisa ficlan aw qowlan aad matasho sukhriyatan waistihzaa'an, waa xaaraam kabiira min alkabaa'ir sida raajixa ah. Laakiin inuu xaaraan yahay muran male. Qoli waxay dhaheen maya, waa sagiira min asaqaa'ir. Ayib, shayga isagoo sagiira ama kabiira iyuu xaaraan noqonaya, soo ma? Xurmadu way wadaagaan, kibarka dembiga iyo siqarkunbaa iskhilaafi kara. Ama lilicjaab, haddaad lilicjaab iyo ubogada u bogto aad u matalayso, waxaa shardi ah qofkii inuusan dhibsanayn, qofkii aad matalaysay inuusan dhibsanaynin oo uusan ka xumaanaynin. Sida hadda qolyaha quraada sooma arag, codayn layn iska raadiya, marna murtadka sudeyda iska dhiga, marna Maqbuul Xunayf iska dhiga, mar Shureym iska dhiga, mar iska dhiga, maxaan dhahaa, Sacad Alghaamidi, mad Axmed Alcajami, mad Xusari, wadaadii qur-aanka akhrinaya, man Sulaymaan Muxaysini iska dhiga. Lilicjaab hadday tahay ood u taqliyayso inaad u bogtay darteed, waxaa shardi ah inuu uusan dhibsanaynin ninka codka asalka iskale. Waxaa kaloo shardi ah waaga dambe in hawshaa khisa aysan kugu keenin, wayna kugu keeni haddaadii goor ad inaad ruux matasho isku daydo, waaga dambe dadnimadaa kaa dhiman, bilaa shakhsiyad baad noqon. Waaga dambe waxaad isku dayi wadaadoo dhan ba inaad matasho. Soo kuwa Afrikaan ma arag? Hadda waxaan ku akrinaya qira'a codka Xusari, waxaan ku akrinaya codka hebel, 7 wadaad, 10 wadaad matalahaya. Baasha shaqayba hadda noqoto, somayda arag. Alaslam waa in la iska daayo, maxaa yeele shardiga ku bannaanaydba lama xaqiijin karo. Xataa haddii la xaqiijiyo oo wadaadku uu nool yahay matalayso, bal codkayga waan jecel in la matala, bal tusuu ku yidhaahdo oo uu hawsha asaguuba ku haysto, laftirkeedu fiihi waxaa ugu jira madallatun wa khisatun lilmuqallidi, waxaana ku jira fitnatun lilmuqallad. Cabdullaahi bni Cumar baa ninku yidhi: "Anta yaa khayrana wabna khayrina." Markaasuu: "Lastu khayra annaasi walaa bna khayrihim, inamaa ana cabdu min cibaad illaah, wallahi laa tazaaluuna an tuhliku rijaal," buuri. Ragga waxa kharibee wadaadaha kabaha u geliya waala ilaa ismahadiyaanba waa idinka, bumuuninta waxaa joojiya. Wadaadkii markuu arka soo codkiisa la taqliidiy, waxba ismoodahayaaba, sankuba taagahaya, xabadkuba salaxanaya. Ka daaya, codka Rabbi idin siiyey ku akhriyo. Wabitaali takalluf baa ku jira. Nabigu wuxuu yidhi: "Ana wa ummatii baraa'u min altakallufi." Xadiid baa ku yimid: "Ana wa ummatii baraa'u min altakalluf." Iska daaya, ka Rabbi idin siiye wax ku akhriya, Allah idiin barakeeyo. Aniga maalinkaan arka wadaad wadaad taqliidinaya, saqata min cayni, salaadda ma ka goosataabaa i qabata. Iska ilaaliya, waxaa ma fiicine, faraha ka qaada. Wadaaddaha hadda jooga waa isku maandhaafin, nin banneeyay, nin diidaba. Aniga diidadan ku jira. Baabu man satara muslima, wuxuu baab yahay ninkii asturay qof muslim ah. Satara muslima, fadliga uu leeyahay qof muslima, ceebtii ood ogaatay, ceeb qof muslima uu leeyahay, dhaleeca uu leeyahay, cambaar uu leeyahay, khalad uu galay, dembi uu galay baad ogaatay, inaad asturto fadliga laga helayo. Xadaثna Bishr Muxamed Alcabdi, cafwan, Almarwazi, qala أخbarana Cabdullah bn Mubaarak, xadaثna Ibrahim ibnu Nashiid Abu Bakr can Kacab bni Calqama, can Kacab bni Calqama Almisri Attanuukhi. Aniga waxaa ii dhigan Cuqbat bnu Calqama, walaysa fi rijaali sita Cuqba bni Calqama kuma jiro. Aniga kitaabkaygu meel cid iska dharabsanaya. Can Cuqba bni Calqama ii dhigay, wasawaabu Kacab bni Calqama. Soo idima dhigna idinka? Ayib, ninkaas waa nin iqa. Can Abilhaytham mawla Cuqbata bni Caamir, mawla Cuqbata bni Caamir, Kaiir baa magaciisa lagu sheegay. Kaiir, Abulhaythamkaas Kaiir baa lagu sheegay. Bukhaari baa ku sheegay fi taariikhi, walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiila. Dahabi wuxuu yihi laa yucraf. Ibnu Xajarna warkiisii ahaa maqbuul ayuu sheegay, laakiin tahdiibkii furuuciisa waxaan ku imanay tawhiiqu Alcijli. Alcijli fi taarikhi wuxuu yihi Abulhaytham misriyun taabiciyun hiqa. Waa runtii, waa nin misri ah, waana taabici hiqatun, lam yadkur dalika altacdiila fi tahdiib wala fi furuucihi. Xadiidkana waxaa kaloo u saxiixiya ninka Ibn Xibbaan la odhan jiray, saxahu Alxaakim xadiidka Ibn Xibbaan, wasakata calayhi Abu Daawuud Axmedna waa soo Nasa'i fi lkubra. Ayib, wasakata calayhi Dahabi, Xaakim markuu saxiixinay uu ka aamusay. Duruqna wuxuu ku leeyahay cinda Ibni Casaakir wa fi taarikhi Lbukhaari, dariiq kaluu ku leeyahay. Marka ninkaas waxaan Bukhaarina ixtaja bihi. Marka ra'yiga uu maray Cijli Ibni Xibbaan ayaa fiican. Qaala wuxuu uhi Abulhaytham wayarwi can mawlaahu aydan, waana hawl ictibaar la maziya cinda ahli ilcilmi, riwaayat alibni can abihi wa can ahli beyti, wakadalika almawla can sayidihi, waa ictibaar bay leedahay. Can Abilhaytham Almisri Kaiir qaala wuxuu uhi: jaaa qowmun, qole waxay u yimaadeen, ilaa Cuqbat bni Caamir bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, ninka u yimidna waa nin Dukhayn la odhan jiray oo kaatibkiisa ahaa, Dukhayn Alxajari, kaatiba mawla, kaatiba Cuqbat bni Caamir Aljuhani weeye ninka u imanaya. Qolyo deriskiisa oo khamradu iska fuudahaya buu ka dacwoonaya. Faqaaluu, waxay dhaheen qolyihii u yimid Cuqba bni Caamir, waa xilligu Masar joogay ee amiirka uu ka ahaa qaybo ka mida, waxay ku ina lanaa jiiraanan, deris baa noo ahaaday, ina lanaa jiiraanan, deris baa noo ahaaday, yashrabuuna, khamrada caba, wayafcaluuna, xumaan iyo balaayo sameeya. Afa narfacuhum ila alimaam, mas-uulka ma ku dacweynaa? Riwaaya xadiidkuu leeyahay ila ashurta, nadcuu lahum ashurat, ma ugu yeedhnaa booliska? Booliska ma ugu yeedhnaa haqa qabteen? Hay'at lxisba ma ugu yeedhnaa? Alam bimacruuf can lmunkar? Qaala wuxuu uhi maya, laa, u kor yeeli maysan. Qaadina looma geyn karo, imaam iyo madaxweyne looma geyn karo, boolis looguma yeedhi karo. Samictu rasuul allahi sal slam yaquulu: man ra'aa min muslimin cawratan fasataraha, ninka ka arka qof muslima, man ra'aa, ruuxii ka arka, ka ogaada baa loo jeeda. Ra'aa huna waa maxay? Waa alcilmu, ra'ada albasariya haddii jirta weeye. Man ra'aa, ninka ogaada ama calima, min muslimin, qof muslima, cawratan ka ogaado, fasataraha, astura, oon sheegin oon qarin. Haddaba innagu waamaan raadinaynaaba cawra aad ogaatay inaa astur iska badaaye, waan doondoonaynaa, innagaa baarayna, raadinayna, waqti ku bixinayna. Fasataraha, oo asturoo qariyoon sheegin, kaana wuxuu noqonaya ninkaasi kaman axyaa, qofku nooleeyo, qof nooleeyo kaloo lamid yahay, maw'uudatan, qof nooloo la nolol duugay, min qabri, xabaasheeda ka soo bixiyey. Gabadh yaroo la duugay oo la xabaalay oo la xabaalnololiyey, adoo qabriga ka soo faagay, xabaasha ka soo faagay baad la noqonaysa, laaja noqonaysa. Daciifun buu sheekhu yidhi, xadiidkuna waa xasan sida sawaabka. Ariiq kale uu leeyahay, asalkiisuna waa isnaadku waa xasan, saxahu Alxaakim wabnu Xibbaan, wasakat caleyh Abu Daawuud, wakharajahu Nasaa'i fi lkubra, kamana hadlin. Ibnu Casaakirna duruq kale u wariyaa. Idan wahada fi gayri lmujaahiri, farqun bayn laba qaybood weeye dadka ahlumacaasida ah, ahlu satrin wa ahlu mujaaharatin. Qolyaha iyagu bannaanka dhiganaya macsiyada ee la jahraaya ee ku faanahayaan qarsanayne, waxay ka cabsanba jirin, ayagu kuwaa in la ceebeeyo oo kaarka laga gubo oo meegka loo qaato weye, mikrofoonka loo qaato weliba kuwa qudaada loo geeyo, madaxweynaha loo geeyo, la dacweeyo, booliska loogu yeero, xerada lagu galo. Qolyaha ayagu waa almujaahiruuna bilkabaa'ir, xanna ma laha, xurmana ma laha kuwa ayagu. Dadka laga hadlaayo waa dad muslimiina oo khaldamay, ceebtoodana qarsanaya, la dhuumanaya, oo adugu aad ogaatay, saad ku ogaatayba kadib inaad sheegto ood baahaysa lama ogolo, lianna alasla fi lmuslimiina waa satru cawraatihim ila almujaahiruun, kuwaas mooye. Baabu qowli rajuli halaka annaasu. Wuxuu baab yahay ninka weedhiisa u yidhaha halaka annaasu. Marna way bannaan tahay, marna waa ma bannaano. Ayib, haddaad tawajuc iyo xanuunsi aad laxawsi aad ka laxawsatay muslimiinta xumaantooda, dhibkooda aad u leedahay, dhib ma laha. Haddaad cudbi iyo kibir adiga kugu jira, aduu isla fiican tahay, dadkan aad xaqiraysana waa dembi, waa taxqiir. Xadana Ismaaciil ibn Abi Weysin qaala xadaana Malik bnu Anasin, walxadiidu fi Muwaطa'i 1914, can Sulaym bn Abi Saalixin 1914, can abihi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuul allahi sal slam qaala: ida samicta arajula, haddaad ninka maqashay, yaquulu, asagoo leh, halaka annaasu, dadku waa halaagsameen, waa baabeen, diintii baa laga tegay, waa laga jiitay, dhaqan ma jiro, islaamnimo ma jirto leh, fahuwa ahlakuhum, asaga ugu liita. Fahuwa ahlakuhum waa haddii la godo birafci, ay ashaduhum halaakan. Fahuwa ahlakahum haddii la binasbina waa maxay? Asagaa jacalahum haalikiin wey, sayarahum haalikiin, isagaa rogay, waxba maysa rogmanin, way dhaqan yihiin. Ayib, maxaa idiin dhigay idinku? Birafci fahuwa ahlakuhum.
Baa idin dhigay miya? Ay ashadduhum halaakan wey, waana sida hadda marka yani iska daa buunbuuninta iyo isqaadqaadka weeye, jooji. Tafsiilkuna waxaa weeye idaa qaala dalika liltawajuci mima xalla bilmuslimiin way bannaan tahay, waana ra'fi iyo naxariis iyo danqasho, ceebna ma aha. Markay laakiin xoogow laga dareemay isqaadqaadida isla weyn inay tahay iyo tacyiir iyo durud muslimiinta aad durayso, markaa way markaan la ogolayn oo ay liidato oo markaa aad markaa adugu dadka ugu liidanayso. Baabun laa yaqul lilmunaafiqi sayid. Qofka munaafiqa sayid iyo ugaas yaan lagu dhihin, yaan lagu dhihin. Laa yaqul lilmunaafiqi sayid. Xadana Cali bn Cabdillahi Almadini Abulxasan, ومن اللطائف أن أبو عثمان الدارمي، أبو سعيد عفوا، عثمان بن سعيد الدارمي، أبو سعيد الدارمي baa ku sheegay في نقdi kitaabka بالسند والمتن معا. Xadaثna Cali bn Cabdillahi Almadini, sida Bukhaari oo kale, ila waa aqraan soo maaha, aqraan weeye. Xadaثna Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadaثna Mucaad bn Hishaam qaala xadathanii abi can Qataada, abihina waa Hishaam bn Cabdillahi Dastawaa'i, can Qataada bn Dacmat Asaduusi can Cabdillahi bni Burayda bn Xusayb Alaslami, imaami ahli Marwa, waa qaadi Marwa weyni qiimo badan buu ahaa. Can abihi Burayd bn Xusayb Alaslami qaala, wuxuu yihi saxaabigaas, qaala rasul lah sal lay slam yowma Badrin buu islaamay. Burayd bn Xusayb Alaslami nin qiimo badan buu ahaa, ugaas ah. Rasuulka wuxuu laa taqulu lilmunaafiqi, qofka munaafiqa ha ku dhihina sayidun, ha dhihina, huwa sayidun bay ka dhigan tahay. Laa taqulu lilmunaafiqi sayidun, wa fii riwaaya laa taqulu lilmunaafiqi sayiduna, sayiduna iyo sayidun. Fainahu waryashaani in yaku hadduu asagu yahay sayidakum, sayidkiinni hadduu yahay, hadduu sayidkiinni noqdo, fainahu in yaku sayidakum, hadduu sayidkiinni noqdo, faqad askhadtum, waxaad ka cadhaysiiseen rabbakum, rabbigiin baad ka cadhaysiiseen, caza wajal, rabbigiin baad ka cadhaysiiseen. Riwaaya xadiidku uu leeyahay waxaad ihaanaysateen rabbigiin baad ihaanaysateen, ihaana meesha ku jirta. Idaa qaala arajul lilmunaafiqi yaa sayid faqad aqdaba allahna waa riwaayo, faqad aqdaba allah, ilaahay buu ka cadheeyey, ilaahay buu cadhogeliyey. Waa riwaayadii Xaakim min ariiqi Cuqbat bni Cabdillaah Alasam can Cabdillahi bni Burayda can abihi can rasuuli illah. Cuqbana dacfi baa ku jira. Wej labaad buu leeyahay Nucaym ibnu Xamaad fi zawaa'idi cala bni Mubaarak fi Zuhdiyaat 186 min ariiqi Ibni Xawd can Qataada faqad ahaana Allah. Haddaad munaafiq sayid ku tidhaahdaan ilaahay baad ihaanaysateen, faqad ahaana Allah waa riwaayo, faqad aqdaba allaha waa riwaayo, faqad askhadtum rabbakumna waata idiin qoran. Saxiixun, xadiidku waa xadiis saxiixa. Alimaam Nawawi baa saxiix yeelay fi aladkaar, wakadalika Alciraaqi fi takhriijihi lilixyaa, wuxuu saxa isnaadahu Almundiriy walhaythami. Bukhaarina ixtaja bihi, ixtaja bihi ujeedaan, maca annahu qaala fi taariikhihi walaa yucrafu samaacu Qataadata min ibni Buraydata, walaa yucrafu samaacu Qataadata min ibni Buraydata, taariikhda mujalladka afraad 12 sidaa ku yidhaahdaa. Daaraqudna wuxuu yidhi fi lafraad walgharaa'ib atraafti 1521 wuxuu yidhi tafarada bihi Hishaamun Addastawaa'i can Qataada can ibni Buraydata. Warkaas sax ma aha, lianna Ibni Xawd baa mutaabici can Qataada sidaanu soo sheegnay. Marka xadiidku waa xadiid saxiixa. Bukhaari markaa samaaca wuu sugaa, waa samica min fulan wuu taxqiijiyaa. Marka uun samaac taxqiijinina wuxuu ku dhihi laa yucrafu can buuna ku wariyaa. Waalcancanatu waa hayru marduudatin cinda Albukhaari ila biqaraa'in. Ninka xadiidka cancano kuma radiyo ilaa biqaraa'inin tadullu cala altadliisi walinqitaac. Hada taxqiiqu manhaj Albukhaari. Laa Muslim wala Albukhaari cancana waxba kuma radiyaan, laakiin qaraa'in bay xujaystaan tadullu ima cala asamaaci walitisaal wa ima tadullu cala alinqitaaci watadliis. Waa taxqiiqu, waa intaas. Bukhaari cancana ma xujaysta ninkuu yidhahdo waa nimaan Bukhaari manhajkiisa fahamin. Cancana waxa kuma radiyo, laakiin wuxuu ku radiyaa ayib Qataada ragga uu raggu shuyuukhdu aad waxooga wariyo cancadiisa lama radiyo. Kadalika Hishaam Adastawaa'i sidoo kale waxba laguma eedeeyo.
Idan macnahaas markaan soo gaabina, meesha maxaa ku jira xagga fiqiga markaan usoo laabtay? Xadiidku waa xadiis saxiixa. Cali Lmadini oo sheekhu Lbukhaari ah iyo Axmed, riwaayatu Cabdillahi bni Burayda can abiihi way duraan. Waxay dhaheen wiilalkii baa ka fiican mataankiisa. Sulaymaan iyo Cabdulaahi mataamay ahaayeen, laba wiiloo mataamay ahaayeen. Khilaafa Sayidina Cumar bay dhasheen oo wax yar ka dhiman yahay bay dhasheen, sanadkii 15aad ee hijrada mise 14, 13, meelahaasay dhasheen. Marka Sulaymaan ayaa asaxu xadiian min akhiihi oo Cabdullaahi ah, wa Cabdullahi akharu riwaayatan min Sulaymaan can abiihi, waana caalim min culamaai lumma, kaiiru lcilmi walxadiid. Idan marka la soo gaabiyo xadiidka macnihiisu waa maxay? Sayid waa kuma? Sayid waxaa weeye, sayid waa ninka inoogu sarreeya. Sayid waa qofka ay daacadiisu waajibayso. Macno daqiiqa xadiidka ku jira. Hadduu munaafiq sayid noqdo, innaguna waan kasii munaafiqsannahay, soo ma? Hadduu munaafiq sayid ugaas inoo noqdo, ugaasku waa ninka la doorto, alladii tuqsadu ilayhi fi lxawaa'ij wa turaddu ilayhi alumuuru fi lmushaawaraati washuura. Ninka tale iyo tusaale la weydiiyo, baahidan lala aadaa sayid la yidhaahdaa ee mutaacee la adeeco. Ninka inoogu fiicana naga qaataba hadduu munaafiq yahay, hee, innagu xaggeen joognaa? Waan ka sii darannahay. Aade munaafiqaas innagaa ka sii xun oo ka liidana, leanna waa cilyat lqowm buu noqday. Marka sayidkii baa munaafiq noqday. Idan innagu waa ka sii liidanaa wey. Saasaa Ilahay u cadhogeliseen oo Rabbi oga cadhayseen oo Rabbi u ahaanaysateen. Midda labaad, sayidku waxaa weeye waa axad, cafwan, munaafiq wuxuu mutaa taxqiir iyo bahdil iyo hoos in loo dhigo, inaan kor loo qaadin. In kor loo qaado oo la bumbuunayna waa caksu qasdi shaaric, waa naqiidu qasdi shaaric weeye. Mukhaalafatu qasdi shaaric baa ku jira. Waxaa ku jira innagoo isku qiray inaan dad liidanno oo baaba'san nahay oo munaafiqiin madax kuskusanaan nahay baa ku jira. Idan lama ogola. Idan xadiidka waxaa kaloo ku jira min xaytu mafhuum mukhaalafa, hee, in qofka sayid la odhan karo hadduu saaxiibu khuluq iyo makaarim iyo sudada leeyahay, in sayid la odhan karo. Wa sayidan wa xasuuran wa nabiya min asaalixiin, Qur'aanku waad ku aragteen. Xasan nabi wuxuu uhi waa sayid. Mucaad, Sacd Mucaad nabi waa qumuu ilaa sayidikum. Reer Bani Salama, man sayidukum ya Bani Salama? Waxaa weeye waa Aljud bnu Qays, calaa annana nubakhiluhu, waa kii nabigu casilay. Sayidukum Camr bnu Jamuuc iyo Bara ibn Macruur, calaa ikhtilaafin waad garanaysaan. Dad badan buu nabigu sayidyaal ku magacaabay. Sayidina Cumar isagoo khudba ka yidhi sayidunaa waa Abu Bakar, sayidkana waa Ubay bnu Kacab, sayidun min saadaati almuslimiin. Idan itlaaqu sayidi calaa gayr illaahi wa calaa gayri alambiyaai, he, in Ilaahay lagu itlaaqayo adila ku timid, muran ma laha. In ambiyada sayid la odhanayana waa ijmaacu lmuslimi maca nusuusi sariixa. Maxaa soo hadhay? Dadkaan munaafiqiinta ahaynna waa la odhan karaa sayid, waa la odhan karaa. Yaan loo ogolayn munaafiq sayid lama odhan karo. Waxay fuqada uga qiyaas qaateen faasiqa, kullu madmuumin wa majruuxin sayid lama odhan karo, mutaabacatan ilxaaqan bilmunaafiqi. Nin walbo majruuxun matcuunun fii diinihi ah sayid in la yidhaahdo waa maxay? Waa ihaanatun lirabbi. Waa maxay? Waa iskhaatun lirabbi calaa darajaatin mutafaawita. Saa loo ogaado. Macnuhu waa intaan wax kaloo kusii jira ma jiraan. Waa meeshay ka qaateen Xanafiyadu yidhaahdeen boqoradoodii waagii dambe dee boqorada salaadiintii madaxda muslimiinka ay fajarada u bateen ee jabarada noqdeen ee khaa'imiinta noqdeen. Waxaa adduunka dhooban kuwaasaaba dhaamay waagi hore. Waxay dhaheen man qaala sultaanu zamanina cadlun faqad kafara, man qaala sultaanu zamaanina cadlun faqad kafara billahi alcadiim bay yidhahdeen. Madaxweynaha anagu waa caadil ninkii yidhahda maanta waa gaal bay dheheen. Maxaa yeelay? Liannahu sama aljawra cadlan waalfisqa taacatan. Idan halkaasay la mareen. Waa meeshay ka qaateen Xanafiyadu gaaladoo la weyneeyo in lagu gaaloobayo, wa tabjiilu kaafirin kufrun, waman qaala likaafirin yaa sayidii faqad kafara yidhaahdeen. Gaal hadaad ku tirahda yaa sayidii, boos, seer, jaalle, xildhibaan, madaxweyne, Kenya joogtana moogta hawsha ma daynaysaan, is ilaaliya. Wa tabjiilu kaafirin kufrun, waman qaala lilkaafiri yaa sayidii Ayib, nabigu wuu ka rilaxday markuu Hiriqle la hadlayay, ilaa Hiriqle cadiimi ruumi ma dhihin, sayidi aruum ma dhihin. Asayid waa masale culus weeye, asu'dada waa masale culus, iska ilaaliya. Baaba maa yaquulu rajulu idaa zukiya, haddii lagu ammaano waxaad dhihi lahayd. Xadaana Makhlad ibnu Malik, xadana Xajaaj ibn Maxamed Almisiisi Alacwar qaala akhbarana Ibn Mubaarak baa ii dhig aniga, sababkuna waa Mubaarak ibnu Fadaala weeye. Akhbarana Mubaarak ibnu Fadaala can Bakr bn Cabdillahi Almuzani Abu Cabdillaah can Cadi bni Arطa'ata Alfazari wa caamilu Cumar bn Cabdilcaziiz qaala, wuxuu yihi wadaadka Cadi bni Arطa'a: kaana arajulu min asxaabi الnabi, ninka asxaabta nabiga ka mid a wuxuu ahaa idaa zukiya, haddii la ammaano, qaala wuxuu odhan jiray: Allahuma laa tu'aakhidnii, allow ha ii qabanin, bimaa yaquuluun, waxay leeyihiin, ilaw ammaantaas ha ii qabanin, anuu isma ammaanin, ayaga ay ammaano ila maagay, ilaahu yaanan eedin wey. Allahuma laa tu'aakhidnii, allow ha ii qabanin, bimaa yaquuluun, waxay yidhahdeen ammaanta ah, aniga ma dhihin warkaa mana sheegin, ha ii qaban. Waqfir lii, allow ii dhaaf, maa laa yaclamuun, waxaysan ogeyn, meecday ammaanhayaane, dunuubtaydiiyo macaasida ceebaha aan leeyaysan ka warqabin, allow ii dhaaf, warkay sheegana ammaantay bubuunintana allow ha ii qabanin. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: wajcal lii khayran mima yadunuun, wajcal lii khayran mima. Saddexdaa faqro Abubakar baa odhan jiray radi Allahu tacaala canhu, saxaabadaa odhan jiray, taabiciinta weyn baa odhan jiray haddii la ammaano. Ayib, bal waxay dhaheen ataabicuun: tawbat lmadxi waltaskiya fii wajhika waxaa weye an taquula, haddii wejigaada lagugu ammaano, adoo taagan lagu ammaano, towbaa lagaa rabaa. Towbadu waxay tahay inaad tidhahdo sida: Allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun wاغfir lii ma laa yaclamuun wajcal lii khayra mima yadunnuun. Ayib, sidaas wey. Ilaahu iga dhig waxay malaynayaan wax ka fiican iga dhig. Saas Awsaaci markii la ammaano, asagoo fadhiya la ammaano, wuxuu odhan jiray: Allahuma anta aclamu bi min nafsi, Allahuma anta aclamu bi min nafsi wa ana aclamu binafsi min annaas. Intaasuu ku dari jiray ducada, horay buu ka gelin jiray: Allahuma anta aclamu bi min nafsi wa ana aclamu binafsi min annaasi, allahuma laa tu'aakhidnii ma yaquuluun wاغfir lii ma laa yaclamuun wajcal lii khayra mima yadunuun buu ku dari jiray alimaam Abu Camr Cabdiraxmaan bn Camr, imaam ahli Shaam. Xadana Abu Caasim النبيل عن الأوزاعي عبد الرحمن عن Yaxya كثير الطائي عن Abi Qilaaba Cabdullahi bn Zayd Aljarmi ana Aba Cabdillaahi Aljarmiy, Aba Cabdillahigaas Xudayfa bnu Yaman lagu sheegay, sida sawaabkana waa wadaad kale wey, wadaad kaloo ree Jarmi ah weeye oo saxaabi ah. Maxaa yeelay Abu Qilaabata Aljarmi fii idraakihi lii Abi Cabdillahi Xudayfa bnu Yamana nadar baa ku jira, Bukhaari baa ka hadlay, aimad baa ka hadashay. Marka Abu Cabdilaahigaani waa Abu Cabdillaahi Aljarmi, riwaayo kalaa sheegtay, saa lagu daayo. Ana Aba Cabdillaahi Aljarmiya qaala liabi Mascuud, wuxuu ku yidhi Cuqbat bni Camr Albadri, aw Abu Mascuud baa qaala liabi Cabdillahi ku yidhi, ama Abu Mascuud baa hadalka bilaabay ama Abu Cabdillaahi baa bilaabay. Maxay isweydiiyeen labadaas saxaabi? Maa samicta nabiya, nabiga maxaad ka maqashay, fii zacama, an yaquulu fii zacama, nabigu zacama muxuu ka yidhi? Zacama ma la isticmaali karaa markaad war sheegayso? Qaala nabigu wuxuu yidhi buu yidhi, qaala wuxuu saxaabi wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi, qaala: bi'sa matiyatu rajuli zacam, bi'sa matiyatu rajuli, nin gaadiidkii waxaa u liita zacamu, waxaa la lahaa. Zacamo waa maxay? Waxaa la sheegay, waxaa la yidhi, waxaa la lahaa, wuxuu sheegay. Aduu maanta waxbuu sheegay, waxaa la sheegay, waxaa la maxaa ku dabageliy? Waxa adugu hubto un sheeg, waxaadan hubinna faraha ka qaad, cid kale waxa u dhiibanin. Bi'sa waxaa liita matiyatu rajuli, ninka gaadiid inuu ka dhigto oo hadalkiisa u tiiriyo ama uu ku dul wareego zacamu. Zacama waxay noqotaa inta badan, haaliban waxay noqotaa wax la sheegay un, xaka iyo dakara iyo akhbarun bay la mid tahay, laakiin Qur-aanka markay ku timaado waa takdiibin iyo tashkiik iyay ku timaadaa. Ayib, markii wax la bahdilay waliba la xaqirayo, zacama aladiina kafaruu an lan yubcasuu, qur-aanku garan maysaa. Marka iska badaaya wey, ma fiicne, waa weedh lagu eedeeyey, gaalo lagu eedeeyey, ninka raggan aan u fiicina ka leexda. Laakiin kolba maqaamka ay joogtaa lagu qiimeeyaayo. Wuxuu odhanayaa ninka la odhan jiray Sibawey: zacama Alkhaliil bn Axmed Alfarahidi fi kitaabi Siway alkitaab. Zacam wuxuu jeedaa akhbara wadakara wanasa buu ka wadaa. Rag baa iska isticmaala, marka maqaamkan baad fiirin iyo maqaamka iyo ninka isticmaalay. Xadaana Yaxya, warkan dambe marka yuu rabaa inuu mutaabaca u keeno ninka la Bukhaari, saa kaga tegi maayo hadalkaa hore. Abi Qilaaba can Abi Cabdillah. Xadana Yaxya bnu Muusa qaala Albalkhi qaala xadaana Camr Cumar ibn Yunus Alyamaami Alyamaami cafwan, qala xadathana Yaxya bn Cabdilcaziiz Alurduni Abu Xaatim Alraazi wuxuu uhi: ma bixadiithi ba'sun, ma bixadiiثihi ba'sun. Bukhaarina fi taarikh buu ku sheegay rawaa can fulan wa samica min fulan buu yidhi, calaa qaacidati alixtimaal, kulu man ubayin fiihi jurxatan fahuwa cala alixtimaal. Yaxya bn Cabdilcaziiz Alurduni can Yaxya bn Kathiir Alطaa'i can Abi Qilaaba can Abi Lmuhallab, waa adeerkii ah, cama Abi Qilaaba, Abilmuhallab wasmuhu Camr Mucaawiya, can Abi Lmuhallab Aljarmi Albasri, waa taabiciyun hiqatun kabiir. Weliba marka Camr Mucaawiya la yidhahda, magac kalena waa lagu sheega, waa la isdaba mariya. Ana Cabdullahi bni Caamirin qaala, wuxuu yidhi: ya Abaa Mascuud. Waa Cabdullahi bni Caamir, waa magacii wadaadka Abu Cabdillaahi Aljarmi buu u jeedaa, laakiin Cabdullahi bni Caamir waa min sigaari saxaaba baa lagu tiriyaa. Marka dariiq labaad buu ka dhigahaya, dariiq labaad uu ka xoojinayo kii xadiidka hore. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Caamir min sigaari saxaaba: ya Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow, maa samicta rasul sal slam yaquulu fii zacamuu? Nabigu zacamuu muxuu ka sheegay? Qaala wuxuu yihi: samictu yaquul: bi'sa matiyatu rajuli zacamu. Sheekh Albani wuxuu waa riwaaya shaada bal munkara buu leeyahay, mana sixadu u celi, waan akhriyay, wax weynoo marka lagu eedeeyo ma arag xadiidka, bal huwa xasanu lisnaad. Wa samictuhu yaquul, labada xadiis ku qabashadoodu ka murmahayaa, marka wax culaysana ma laha. Riwaayada dambe iyadoo saxiixaynka ku timaada can Abi Qilaaba can Thaabitin ibn Daxaak, waad ogtihiin. Wa samictu yaquul, nabigu lana waan maqlay buu Abu Mascuud: lacnu lmu'mini ka qatlihi, lacnu lmu'mini ka qatlihi, qofka mu'minka la lacnado ka qatlihi, isagoo la dilay la mid tahay. Wa ramyu rajuli bilkufri ka lacnihi, ka qatlihi, waa inaga soo maray. Ayib, waa meesha adilada tustay weeye qofka in gaalnimo lagu tuuro cala sabiili shatmi waalqadfi inay tahay kabiira min alkabaa'ir oo marnaba lagu gaaloobayn, lianna almushabbaha anqasu min almushabbahi bihi fi alasli, ila an yakuuna tashbiihan maqluuban, walaysa fi lkitaabi wasunati tashbiihun maqluub, walaysa fi lkitaabi wasunati tashbiihun maqluub. Fi kalaami alcarab waludabaa walbulaqaa un baan ogol lahay, laakiin kitaabka Rabbiga iyo sunna Nabi Maxamed tashbiih maqluub ah hee waa caksu lxaqaa'iqi wa qalbuha baa ku jira. Shareecadan waxay la timid calaa taqriiri alawdaaci alluqawiya wa taxqiiqiha. Howlaha marka ku dhihi mayno kitaabka Rabbiga ha ii dambeeya, sunnadana kuma jiro. Ayib, marka lacnu lmu'mini waa kabiira min alkabaa'ir, qatluhu kabiira min alkabaa'ir, kadalika ramyuhu bilkufri cala sabiili shatmi waalqadfina waacni waxaa weye asaguna waa kabiira min alkabaa'ir. Ama cala sabiili ikhraajihi min addiini, tafsiilka fiqiga aad garanayseen baa ku jira, kusii mashquuli maayo, iska ilaaliya wey. Qof muslim oo la dilay waxaa la mida adoo lacnaday. Lacnadu marka waa halis wey, dhiiggiisi oo daadaysay waxaa la dembi ah adoo lacnada kugu dhacday yidhahdo lacnada. Baabun laa yaquulu shayin laa yaclamuhu Allahu yaclamu. Yuusan odhanin waxaadan garanaynin Allah garanaya. Waxaadan garanaynin oodan ogayn inuu saa u dhacay hadhihin saasoo u dhacay, ood og tahay weliba inuu saa u dhicin, idan Ilahay baad ku been abuuranaysa. Laa yaquulu lishayin laa yaclamuhu, shaysun ogaysun odhanin Allahu yaclamuhu, alla og. Xadana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata Abu Muxamed qala xadana Camr ibnu Dinaar Almaki Aljumaxi can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma: laa yaquulanna axadukum, midkiisun odhan, lishayin arrin laa yaclamuhu uusan ogayn Allahu yaclamuhu, alla og yuusan dhihin. Wallaahu yaclam, allana uu og yahay, hayra daalika, arrinkaa arrimaan inbuu Rabbi og yahay. Oo fa yucallimu Allaha, alla uu baro uu ogeysiiyo ninku, maa laa yaclam, rabbi xuusan ogeyn baad ogeysiin. Fadalika cinda Allahi cadiim, arrinkaa waa dembi weyn alla agtii. Maxaa laga hadlayaa? Shay aadan garanayn lagu weydiiyey, laa adri Allahu aclam warasuul haddaad tidhahdo oo diineed waa wax fiican. Laa adri waa nisfu lcilmi, Allahu aclam waa loo baahan yahay. Maxaa laga hadlayaa? Waxaa weeye shay baan ku idhi waxaas ma samaysay, maana samaynin baad tidhi, waadna samaysay soo ma? Waadna samaysay, ma samaynin baad. War waad Ilahay baa og maana samaynin, Ilahay baa og maana samaynin, Ilahay wuxuu og inaanan samaynin. Ilahay maxaa u tiirisay? Wuxuu ogaa waxaan ahayn. Ilahay muxuu og yahay inaad samaysay, been baad sheegtay, beentiiba haddana Ilaahay ku soo dartay oo Ilaahay ka dhigtay beentaadi inuu kula og yahay. Wadalika cinda Allaahi cadiim, waa arrin weyn, taasaa laga hadlaaya. Wuxuu ogyahay Ilahay inuu qaabkan u dhacay, hadhihin qaabkaasoo u dhacay, Ilaahayna qaabkan kale u dhacay buu og yahay. Ilahay wuxuu ogyahay inuu sidan u dhacay, sidaad sheegtana ay been tahay ood been sheegayso.
Marka Ilahay baad beenta kusoo dartayba, marka waa iftiraac Allah, waa hawl khatara, taasaa laga hadlaaya. Baabu qawsi quzax, qaansaroobaad buu baab yahay. Qaansaroobaad bay hawsha gashay. Adab baa lagu jiraa, wax walba waa cilmi laga sheegay. Wاlquzaxu min altaqziixi wa huwa ataxsiinu wاltasyiinu. Ilaan qaansaroobaadku waad aragtay midabo kala duwan iyo daraaqi iyo alwaan bay leedahay, waa baal aad u quruxsan. Goormay bilaabatay? Bacda Nuuxin, iyo marka duufaankii lagu rogo qowmu Nuux dabadeed bay qaansaroobaadku bilaabatay. Jeegaana qolyaa yidhaahda, annagu qaansaroobaad baan u naqaanaa, qolyana maxay dhahaan? Jeegaana qolyaa yidhaahda. Xadana Xasan bn Cumar ibn Shaqiiq Aljarmi qaala xadaana Cabdulwaarith bn Saciid Al-Canbari can Caliy bni Zayd bn Judcaan Alhaashimi mowlaahum qaala xadana Yuusuf bn Mihraan Albasri hiqat imaam can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: almajaratu, wadacireedku, wadacir baan dhihi jiray. Majaradu ma taqaanaan? Dad markaad miyi joogta maad arkaysaan, Nairobi cirba ma aragtaan. Cirku markuu faydan yahay oo habeenka gudcur yahay, meel aad moodi xidigaha lagu ururiyey oo xidigu iskugu taganoo jid wadda aad moodi baa ku yaalla cirka bartankiisa. Oo annagu aan dhihi jiray waagaan carruurta ahayn, wiil caaqa ayaa hooyadii ku jiiday caasi. Awr cireed baa jiro oo cirka lagu arkay, riti fadhiyaa ana la tusi jiray waagaan yaryarayn. Cirka markaan fiirinno, waxaad idinku garan maysaan, saad un shaashad u fiirinaysee baad ku indhabeesheen. Almajara marka waa waddo iyo jeexdin ku taalla cirka bartankiiso, waa meelaad mooday in lagu ilaa masaajidkan la egood mooday lagu ururiyo xidigo lagu urursho saa oo cirka ka iftiin badan intiisa kale. Maxaan dhihi jiray? Ya shaydaan baa lagu jeeday baad dhihi jirteen. Hawsha leescaanood baan u malaynayaa. Waddo cir baan dhihi jiray, waddo cireed baa la yidhahdaa. Almajaratu, majaradu baabun albaab wey min abwaabi asamaa'i, cirka albaabihiisa ka mid a. Wa amaa qawsu qusax, qaansaroobaadda ama jeegaantu, fa amaanu nabadgelyay ka tahay min algharaqi bacda qowmi Nuuxin calayhi salaatu wasalaam. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi, fiihi Cali bnu Zayd bnu Judcaan wahuwa daciifun. Waa inagu soo maray inuu ninkaas uu yahay saduuqun xasanu alxadiid in lam yakun saxiixahu. Dariiq labaadna xadiidku wuu leeyahy cinda Atabaraani fi lkabiir 11479, Tamaam Alraazi fi fawaa'idihi 1538, Cabdullahi bn Wahbi fi jaamicihi 56 min xadiidi Cali bn Abi Taalibin min qowlihi, wuuna iman doonaa. Dariiqa Ibn Cabaasna wuu iman doonaa. Xadiidku asal bolaa, laakiin markaan baabka kala gaadhnaan sheegi doonaa insha Allah qisula xadiidku. Majaradu kabarta oo iyaan falagaa iyo cirka hawlihiisa qaybo ka mid oo dee aan dhib lahayn baa jira. Falaga tasyiirka ku saabsan baabu ta'hiir watanjiim aan ahayn culays ma laha, waa la baran karaa, waana cilmi culumta ka mid oo qiimo badan. Cilmu lhay-a loo yaqaanaa, waa cilmi qiimo badan weeye. Ayib, almajaratu hadda marka wadda cireedku waxaa weeye baabu min abwaabi asamaa, waa albaabka cirka laga furo oo biyihii Nabi Nuux qowmkii lagu rogay meeshii laga soo daayo wey. Ayib, fafataxna abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamirin wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Soo Suurat lqamar ku garan maysaa? Ayib, wa amaa qawsu qusax soo ma aha, mar haddii roob iyo cir issoo qabto oo aad qaansaroobaad aragto, nabad baa meeshaa ka jirta wey. Roobka roob laisku halaagaya ma aha, kuwii laisku rogahaya ma aha. Qaansadaa mar baad aragto khayr wey, oo ammaanun min algharaqi, in biyo cireed isku rogo ama dhulka uu soo fato bacda qowmi Nuux alayh. Waagi hore ma jirin, qabla nabiga Nuux ma jirin buuri Ibn Cabaas. Waana cilmun min aclaami alnubuwati laa yucrafu bilra'yi wala bilijtihaad walqiyaas, walaysa huwa min alisraa'iliyaat, faina Ibna Cabaas waa min abcad الnaasi can alriwaayati can ahli kitaab. Ogaada, bal wuu ka digi jiray, raggana waa ku eedan jiray. Baabun almajara, majaray maxaa tahay iyaduna? Xadana Alxumaydiyu Cabdullah bn Zubayr Alxumaydi qaala xadathana Sufyaan bn Cuyaynata can ibn Abi Xusayn. Ibn Abi Xusayn maalin dhow baynu soo maraynay, laba wiiloo ilma adeera oo midkii ninkii dambe weeye, Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan ee hadda kor aan ku khaldami jiray meeluusan lahayn aan gelinay, waa Cabdullahi bn Cabdiraxmaan ibn Abi Xusayn Annawfali. Wagayrihi iyo hayrkii baan ka warinay can Abi Tufayl sa'ala ibn Alkawa, sa'ala ibn Alkawa wuxuu weydiiyey Caliya can ilmajara. Ibn Alkawa waa nin Cabdullahi ibn Camr ibn Nucmaan la odhan jiray, khaariji waagiisii hore ahaa, kadibna uu ka toobadkeenay khaarijnimadii. Cali waagi dambe laazimo arday u ahaa, su'aalo fara badan oo tacanud ku jira uu weydiin jiray, masaa'il badan buu weydiin jiray.
Usumiya kawaan, awowgii aabbihii baa la gubay. Aabbihii baa hadda kahor intuu xanuun ka soo baxay oo daawo loo waayey baa nin dhakhtar carbeed yaa gubay. Marka Cabdullahi ibn Kawa saasaa loo yidhahdaa. Ninka Xaarith ibnu Kilda la odhan jiray ee tabiibka carbeed ahaa fi ljaahiliya ayaa gubay. Sa'ala ibnu lkawa, wuxuu weydiiyey Cabdullahi bni Camr Caliyan buu wuxuu weydiiyey can ilmajarati, waddada cirkuu weydiiyey, wadda cireedka ayuu yihi, bal ka warran maxay tahay? Qaala Cali wuxuu yihi waa sharaju samaa'i, waa biyomareenka cirka buu yidhi. Cali wuxuu yidhi waa sharaju samaa. Sharajku waa maxay? Waa dooxa, meesha godanay biyuhu maraan, dooxa ama laagtu ay ku daacdo, galahoo kale ayaa sharajka la yidhahdaa. Sharajulmaai waa biyomareenkii cirka, cafwan, sharaju samaa waa biyomareenkii cirka ama waa dooxii cirka. Wa minha, min almajarati bana futixat isamaau, cirka laga furay, bimaa'in biyo munhamirin shubmahaya ama aad u butaacay. Xadaثna Caarim Maxamed Fadl Asadusi qaala xadaثna Abu Cawan Wadax can Abi Bishrin Jacfar bni Iyaas ibn Abi Waxshiya min ahbat الnaasi fi Saciid bni Jubayr baa la yidhahdaa. Can Saciid bni Jubayr alasadi can Cabaas radi allahu tacaala canhuma alqawsu, qawsu qazax, qawsu quzax cafwan, oo qaansaroobaad ah. Qaansaroobaad soo lama garanayo. Ammaanu nabadgelyay u tahay liahli lardi, dadka dhulka joogay, min algharaqi, in la maasheeyo, la hafiyo, biyo lagu rogo bay ammaan oga tahay. Waalmajaratu, wadacireedkuna, baabu samaai, waa samada cirka albaabkiisa, alladii albaabkaasoo tanshaqu minhu ay ka dilaacdo. Qur-aanka idiin sheegay dhulka in la dhambali, la jeexjeexi doono, dilaaca u horreeyey meeshu ka bilowda weeye. Biyihii Nabi Nuux qoomkiisa lagu rogo meeshay ka soo fatahmeen weeye. Cilmigaasaa yimid. Riwaaya xadiidku uu leeyahay walmajaratu abwaabu asamaa, almajaratu abwaabu asamaa waa cirka albaabihiisi. Wa minha tuftaxu alabwaab, albaabada kale ee cirkana meesha laga furi doono albaabka u horreeya wey. Xadiidku marka qisuu lahaa, walxadiidi qisa, qisada keenta xadiidka Caliy ibn Cabaas baan rabaa inaan idiin sheego. Sayidina Mucaawiya xilligu amiirka ahaa ayaa ninkii reer Rum boqorkoodii ahaaba waraaq buu soo qoray, saddex mas'alo ka hadlay. Wuxuu yihi qolyahan hadda joogay muslimiin baan nahay ku haya inay dhaxalkii ambiyada wuxuun ka hayaan baan ogaanaya, waan imtixaanaya. Waraaq buu soo joogjoogsaday, saddex masale ka soo jawaab uhi haddaad dad muslimiin aad tihiin ambiya ku xidhan ama ambiya ay wax bareen. Wuxuu yidhi waxaad sheegtaan dhulka halka meele ku taalle weligii qoraxda hal mar arkay. Dhulka waxaa ku taalla hal meel oo saacad qoraxda aragtay, kadibna dib dambaan qorax u arag. Buqcaa jirta buuhi fi lardi lam tara shamsa ilaa saacatan. Soo sheega. Waxaad soo sheegtaan qawsu qusax wuxuu yahay. Waxaad soo sheegtaan almajara waxay tahay. Almajara. Saddexdaas su'aal buu soo qoray. Mucaawiya loo keenay su'aalihii, wuu akhriyey. Wuxuu ihi weligay ma filaynin su'aalahan oo kale in la weydiin doono, waxay tahayna garan maaye. Yaa ka jawaabay su'aalaha? Xertiisa waxay dhaheen Ibnu Cabbaas u dir. Ibnu Cabbaas baa ka jawaabahaye. Fakataba Ibna Cabbaas wahuwa fii Makkata. Waraaqdii oo sideeda oo duuduuban yuu bakshad ku riday. Ibnu Cabbaas buu usii dhiibay, qoraal lagu raacay, wuxuu ka soo jawaab. Ibnu Cabbaas qawsu quusax qaabkaasoo uga jawaabaya. Qaybta saddexaad marka idinka maqan, almajara maxaa la yidhi? Waa cirka hee albaabkiisa koobaad ee laga galo ee lagana soo baxo, biyahana laga fataho, aakharana marka la jeexjeexayo qiyaamu saacaha laga dilaacin doono. Ama qawsu qusax waa amaanun liahli lardi min algharaqi. Maxaa soo hadhay? Dhulka meesha ka mid ah hal saacad keliya qoraxda aragtay waa baddi Nabi Muuse loo jeexay buu usha lagu dhuftay, fanfalaqa fakaana kullu firqin kaduqdi alcadiim, kadibna la isku dhuftay, dib damba qorax Muuse arag meesha ayada ah. Meesha ayadaa lam tari shamsa maratan ukhraa, saacaddaa keliya. Jawaabta waa loo celiyey, wuxuu yihi way hayaane, dhaxal fiican bay ambiyadu ka reebteen. Idan warku inuusan ahayn war qiyaasi ah oo ijtihaadi ah oo min qabiil alriwaayaat alisraa'iliya saasay ku caddahay. Baabu man kariha an yuqaala. Muxuu rabaa? Ha sharaysane. Bukhaari muxuu ka rabaa? Qows qusa lama sharayste, waa la abshiraystaa, waa la hodaystaa haddaad kari kartaa, haddii kale dhib ma laha. Baabu man kariha an yuqaala allahuma ajcal lii fi mustaqari raxmatik. Wuxuu baabi qofkii kohday inuu yidhaahdo allahuma ajcalnii, allah waxaad yeeshaa oo i gelisaa, fii mustaqari raxmatika, naxariistaadu meeshay ku sugan tahay allow igee. Waalmustaqaru waa maxay? Waa meesha shaygu ku sugnaado, waa maa yastaqiru bihi shayu, Wayalzamuhu yaa mustaqar la yidhaahdaa. Shaygu meesha la dhigo ee uu yaalo ee uu ku sugnaaday yaa mustaqar la yidhahdaa. Qolyaa marka waxay ku ducaysan jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana geeyo fii mustaqari raxmatihi, iyagoo markaa ka wada jannada Allah hana geliyo. Qaala xadaana Muusa Ismaaciil Tabudaki qaala xadaana Abulxaarith Alkirmaani, ardaygiisa wuxuu yihi wa kaana hiqatan. Muusa Ismaaciil Tabudaki, Abu Ismaaciil Atabudaki Muusa wuxuu yihi wa kaana hiqatan. Bukhaari wuxuu yihi samica Abaa Raja Alcutaaridi wa rawaa canhu Muusa buu kaga tegay. Ibnu Aahir, Maxamed ibnu Aahir ibn Alqaysaraani wuxuu yihi hiqatun wey, walam yadkurhu saaxibu tahdiib walaa furuucuhu tawhiiqa. Maxamed ibnu Aahir ibn Alqaysaraani wuu tawhiiqiyey, waa hiqo yidhi. Ardaygiisa Muslim Ismaaciil wuxuu yihi waa hiqo, wax jarxiyeyna ma jiro. Fadlullahi Jaylaani Fadlu Samadka wuxuu yihi Cabdilqaadir, muxuu magaciisa wadaadka, magacii wadaadka horta, wadaadkii Jaylaani ee shaarixa wuxuu yihi hiqatun. Ibn Xajarna muxuu yidhi waa maqbuul. Kee saxan? Wadaadkii hindigaa saxan, Jaylaanigaa saxan. Bukhaarina calaa qaacidati alixtimaal buu ku dahay. Haddana Abu Xaarith Almakki wa kaana hiqatan, Tabudaka tawhiiqiisa kugu filan oo ardaygiisa wahuwa aclamu bihi. Ibn Qaysaraan wuxuu yihi waa hiqo. Qaala wuxuu yihi wadaadkaas samictu rajulan baan maqlay qaala ku li Abi Raja Alcutaaridi. Abu Raja Alcutaaridi waa nin qiimo badan, mukhadram ah, adraka aljaahiliyata walislaam, Milxaan ibn Cimraan baa la yidhaha Alcutaaridi. 120 sanuu gaadhay. Xilligii Nebi Maxamed buu yuu islaamay, laakiin nabiga lama kulmin. Waxaa nabigu marka la soo diray inteed la ekayd baa la yidhi. Wuxuu yidhi geeljir, geelaan raaci jiray, kuray nagaf oo geela raacan ahaa. Waxaa la maxaa durba u islaami weydeen? Wuxuu yidhi reerka annaga anigu reemi annagoo reemigii joognay waxaana la yidhi waxaa soo baxay nin carbeed oo nabi sheegan hayoo dadka laynaya, yaqtulu nnaas, ana rajul min alcarabi bucutha wahuwa yaqtulu nnaas ilaa man ataacahu walaa nadri maa taacatuhu faharabnaa buuri. Waan qaxnay, geeli iyo adhiga lo'dii baan la guuray, waxaan ka dhacnay maau Bani Sacad baan gadaal ka marray. Maxaa soo gaadhay? Islaam mushawaha, nabigoo la suuro xumeeyey. Waxaa la nin carbeed oo ninkan adeecin dilhaya ayaa soo dadka laynaya, ee adeecan waad dhimanaysaa, ima an tutiicani wa ima inaad aakhare aado. Marka waan baqanay, waan cararay. Maxaa yeele maxaad u baqateen baa le. Wuxuu uhi maana aqooni taacadiisu, maxay taacadiisu, maxaa lagu badbaadi, wamaa nadri maa taacatu. Marka waan cararay. Waa dambaana la yidhi taacadiisu waxaa weeye an taquluu laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Waan soo noqonay, fa aslamna. Waxay dhaheen Soomaali si xun wuxuu sheegid hee sixirna ka daran sumayda maqal. Marka ninkaas nin qiimo badan buu ahaa. Liabi Raja Alcutaaridi kule aqra'u calayka asalaam buu ku yidhi. Abu Rajaa waan ku salaam. Waa waayeel, isagoo 95 sano jiru imaam ahaa, yaumu nnaasa fi taraawiixi wa fi salawaat. 95 jir keena hadde waxaa lagu wadaa wheelchair, hadduuba wheelchair xataa qabto wey. Aqra'u calayka asalaam, waan ku salaamayaa buuri. Wa as'al Allah, alla waxaan weydiisaa an yajmaca baynii wa baynaka fii mustaqari raxmatihi. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryahayaa aniga iyo adigu Rabbi inuu nagu kulmiyo fii mustaqari raxmatihi, naxariistiisu meeshay ku sugan tahay. Wa idaafatu raxmati ila Allahi nawcaan, kitaab baab alcaqaa'id baad ku barateen. Idaafatu raxmati ila Allahi nawcaan: idaafatu sifatin ila almawsuuf wa idaafatu mafcuulin lifaacilihi. Labadaasay noqotaa kolba maqaamkaad joogto baad fiirinaysa. Haddii Ilahay naxariis loo tiiriyo laba mid un weeye: in naxariis Rabbi loo tiirinhayo ka sifatin ah oo idaafatu sifatin lilmawsuuf ah, iyo inay tahay mafcuul loo tiirinayo lifaacilihi, sida jannadoo kale, roobkoo kale. Fandur ilaa aathaari raxmat illaah, raxmad baa nagu dhacday maanta, raxmad baa dhacday baa lagu dhihi oo roobka loo jeedo. Jannaduna waa min raxmatihi. Soo inaga soo maray jannaday markay doodeen iyo naartu, anta raxmatii waad soo marteen. Marka labadaa nooc wey. Kadalika albaraka, barakadu haddii Alla loo tiriyo labadaasay noqotaa: ima idaafatu barakatin limawsuufiha wa ima idaafatuha lifaaciliha wa mafcuul lifaacili. Marka marna waa idaafatu caynin, marna waa idaafatu macnan. Soo gebagabe. Ayib, qaala wuxuu yidhi wahal yastatiicu axadun dalik? Yaa odhanaya? Abu Raja Alcutaaridi wuxuu yidhi wahal yastatiicu axadun, axad ma awoodaa dalika arrinkaas, axad inuu fadhiisto ama uu ku kulmo ama uu tago mustaqaru raxma, naxariista Ilaahay meeshay ku sugan tahay? Qaala wuxuu yidhi markaa yaa odhanaya?
Ninkii Aburajaa u yimid baa odhanaya markii su-aasha lagu soo celiyey: famaa mustaqaru raxmatihi? Naxariista Ilaahay meeshay ku sugan tahay waa xaggee? Qaala wuxuu ihi: aljannatu buuri. Famaa mustaqaru raxmatihi baa waxaa weye Aburajaa baa weydiinaya, cafwan, Aburajaa baa ninkii weydiinaya. Qaala ninkii wuxuu ku jawaabay: aljanna, jannada weeye meeshaan sheegay. Qaala wuxuu yidhi Aburajaa: lam tusib, maadan asiibin, waad khaldantay. Qaala markaa dambu ninkii isdhiibay wuxuu yihi: famaa mustaqaru raxmati? Qaala: rabu lcaalamiin. Qultu rabu lcaalamiin. Alraxma waa sifo, meeshay ku sugantahay waa daatu rabbi subxaana wa tacaala. Raxmadu waa sifo Abu Raja Alcudaari di rabaa, mustaqaruhaana waa daatada rabbi ee mawsuufka ah, waa sifo iyo mawsuuf, tilmaan iyo axadkii lahaa wey. Halkaasuu isagu ka wareegay. Wadaadkana muxuu u jeeday? Raxmadii oo ah mafcuul makhluuq ah. Way kala tageen. Wadaadku wuxuu aaday sifatu maca sifuu aaday. Ninkii ducayn haye ee sheekha u yimid muxuu aaday? Raxmo mudaafa ah ilaa faaciliha, mafcuul ilaa faacilihi, mafcuulun makhluuqun ilaa faacilihi. Ama sifa waa hayru mafcuula, sifa lama sameeyo, sifadu mafcuula ma aha. Ayib, xadiidku marka waxaa kaloo wariyey xadiid lamida Daarimi fii naqdihi min طariiq Maxamed Kathiir Alcabdi can Sufyaan Athawri can Zayd bni Jubayrin: samictu Abalbakhtari min hiqaati altaabiciin yaquulu: laa yaquulanna axadukum allahuma adkhilnii mustaqara raxmatika faina mustaqara raxmatihi nafsuhu. Nafsuhu waa alla wey. Idan ma fahamtay say salafku u diidan yihiin? Baxdi dheer buu ka sameeyey Ibnu Taymiya masalada iyadaa, Bayaan Talbiis Aljahmiya, mujalladka toddobaad, 441 ka fiiriya. Almuhim, marka lasoo gabagabeeyo, Mujaahid ibnu Jabri wuxuu yihi: kaana yukrahu an yaquula axaduhum allahuma adkhilnii fi mustaqar raxmatika faina mustaqara raxmatihi nafsuhu. Ibn Abi Dunya fi Samti, 347. Hawsha ayada ah jamaaca min asalaf baa sidaa qaba, laakiin Ibnu Qayim fi kitaabi Badaaci Alfawaa'id, mujalladka labaad, 676, cafwan, 676, daabcadan Daaru Caalim Alfawaa'id, iyo Ibnu Taymiya waxay marahayaan inay bannaan tahay oo lagu ducaysan karo. Maxaa yeele daacigu iyo saa'ilku ooma jeedo qasadkay salafku diideen, wuxuu u jeedaa raxmadii makhluuqada ahayd oo jannada ah. Jannadan waxaa ku sugnaata oo dhex yaalla maa huwa atharu min aathaari raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka ayagu ra'yigaasay mareen, maxaa yeelay meeshay diidan yihiin iyo meesha uu saa'ilku iyo daacigu u jeedaa kala duwan. Inay bannaan tahay bay iyagu mareen, laakiin salafku hadday diidaan baa la iskaga fogaado. Baabun laa tasubu dahra, zamanka ha caayina. Laa tasubu addahra, zamankan yaan la caayin. Xadana Ismaaciil qaala xadaana Malik, والحديث في موطئ كن 915، عن أبي الزناد عبد الله عن الأعرج عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يقولن أحدكم، midkiin yuusan odhanin, yaa khaybata الدهر, zamanka khasaaradiisa yuusan dhihin, sanad khasaare iga dhe, yaa khaybata dahri, sanadka khasaaradiisa yuusan dhihin. Marka ama deegidiisii iyo daalidiisii, khaybat dahr. Faina Allaha huwa dahru, Ilaahay baa zamanka ah, isagaa khaaliqa oo mudabbiro abuura. Biyadi alleyli wannahaar waa kii xadiidku ahaa, biyadi alleyli wannahaar, laa tasubu dahra wa ana dahru biyadi alamru uqallibu alleyla wannahaar. Ayib, iyagu zamankii bay caayayaan, waqtigii bay caayeen, waqtiguna Allah iskale, waa makhluuq, Allah maamula, Allah rogroga, har iyo habeen Allah iskale, abaar iyo barwaaqa Allah iskale. Marka waxaa weeye haddii zamankii aad caydaan oo isbeddelkan iyo howlaha soo kor aad ku caayaysaan iyo abaartii barwaaqada aad ku caayaysaan, axadkii sameeyey baad caydeen wey oo Allah ah, ilaan faacilkii baad caayaysaan. Mafcuulka haddii la caayo, hee yaa la caayay? Faacilkiisi bay taabanaysaa. Xadaثna Maxamed bn Cubaydillaahi qaala xadaثna Xaatim ibn Ismaaciil Abu Ismaaciil Almadani can Abi Bakr بن Yaxya Alansari Almadani وعلى قاعدة الاحتمال والانتقاء ولم يجرح، ويروي عن أبيه wuxuu ku sheegay fi التاريخ ولم يكن فيه جرح ولا تعديل. عن أبي ويحيى بن النضر الأنصاري waa nin ثقة asagoo abihi. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can nabi sal ly slam: laa yaquulanna axadukum yaa khaybata addahri, zamanka khasaaradiisiiyo marka la baruuranhaya ama balaayo la sheegahaya la yidhahdaa. Carab dhihi jireen qolyahan hadda wayba aaminsaneen bu adduunka wax wado dhan wax roghayaba uu yahayba zamanku, oo ilaahnimo ay u tirin jireen mararka qaarkoodba. Ma hiya ilaa xayaatuna dunya namuut wanaxyu maa yuhlikuna ila dahr.
Qaala Allahu caza wajal wuxuu uhi: ana dahru, ay ana musarifu dahri, muqallibu dahri, mudabbiruhu, khaaliquhu. Maxay damba kuu cadaynaysa? Arsulu leyla wannahaar, hadhiyo habeenba anaa dira, habeen iyo maalinba. Faidaa shi'tu, markaan doono, qabadtuhuma, waan qabanaya, anaa marna sii daaya, marna duuba. Walaa yaquulanna lilcinabi, cinabka ha ku dhihina muslimiinay, alkarma ha dhihina. Walaa yaquulanna, midkiisa odhani, lilcinabi, cinabka, alkarma. Quraysh baa jahliya la odhan jiray alkarma, cinabkay karam dhihi jireen iyo gobnimo. Maxaa yeelay khamraday ka samaysan, khamraduna gobonnima ku jirta leeyihiin. Shay macsiyo oo xun ay isticmaali jireen waxay ka samaynhayeen yay karmi yidhaahdeen. Hadday cinabka karmi la yidhaahdana, wuxuu dhiiqana waa kar. Nabigu wuxuu uhi: faina alkarma, gobonnimadu, waa alrajulu lmuslim, qofka muslimkaa gob ah ee waxaa kala joojiya. Baabun idan eraya laga fiican yahay, kuwa laasimka xun ka imanayo, kuwa anshixumada, waxaasoo dhan buu nabigu ummadda u diidaya. Baabun kana igu dambeeya mujalladka koowaad inuu iga dhammaadaan rabaa aniga, xadiidkan igu dambeeya mujalladka haddaan hayo. Baabun laa yuxidu arajulu ilaa akhiihi nadara idaa walla. Edab fiican weeye, akhlaaq fiican baa lagu baraya. Walaalka hadduu istaago kaco, indhaha yaan lagu mudin, saa ha u fiirin, ha ku dhagagin, ha ku dhagin. Maxaad ka fiirin? Maxaad ka guraysaa? Laa yuxidu arajulu, ninku indhaha kuma taago, ilaa akhiihi, walaalkii, annadara, aragga kuma taago, kuma mudo, idaa wallaa, markuu walaalkii kaco, isma jiro, kaco, dhabarka jeediyo. Laa yuxidu oo markaa indhaha u dhiibato wey ood ku fiiqdo. Alrajulu ila akhiihi lmuslim annadara, aragga kuma taago, idaa wallaa, hadduu kaco. Xadana Bishr bn Maxamed Almarwazi qaala akhbarna Cabdullahi bn Mubaarak qaala xadana Xamaad bnu Zayd can Leyth bn Abi Sulaymin can Mujaahid bni Jabrin qaala: yukrahu, waxaa la neceb yahay oo salafku necbaayeen, an yuxida arajulu, ninku inuu ku taago, ku qotonsho, ilaa akhiihi, walaalkii, annadara, aragga, aw yutbicahu, ama uu raaciyo, aw yutbicahu, uu raaciyo, basarahu, araggiisa oo la dabagalo. Inaad markaa kula fadhiyo inaad ku taagto, ku muddo, oo maxaa saa igu firin lagu yidhaahdo. Xataa markuu kula u sheekaynayso indhaha ha ku mudin, in naxariis lagu firo dabacsan, marna ka jeedi, mar hoos fiiri, mar kor fiiri. Laakiin haddaad indhaha ku taagto, ruuxuuba shikinayaaba, ama muxuu kaa fiiri, ama qumayga ama ku ilaystaa buu isleeyahay, waa dhacbaxaa ila Soomaali war badan tahay. Yukrah, waxaa la koodaa, an yuxidda, inuu ku mudo oo ku taaga, alrajulu ilaa akhiihi nadara, aragga, aw yutbicahu, ama uu raaciyo, basarahu, araggiisa uu dabageliyo, idaa wallaa, markuu ismajiro uu noqdo, aw yas'alahu, ama uu weydiiyo markuu u yimaado, min ayna ji'ta wa ayna tadhabu. Warbadni weeye, xaggeed ka timid, xaggeed u socotaa? Afaaraha lama galay reer koonfureed ku leeyihiin, dadka waxba lama weydiiyo. Min ayna ji'ta, xaggeed ka timid, wa ayna tadhab. Baryahan dambana hadee sirdoon baa dhibaata, dadka lama qodqodoba sidiisuba. Waxba dad iyo duur waxay dhan waxaada fiil baa kaaga soo baxa, korkaa kore kaga kala dhaqan. Aadaab fiican wey. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi, waana xasanu lisnaad. Maxaa yeele Leyth buu ku eedaynaya, wuxuu Leyth baa ku jira oo daciifa. Wa ra'yu lbukhaariyi fii Leythin waad soo martay. Wallahu subxana wa tacala aclam.